Anigu waxaan qabaa anigu ninka keliya xore inaan ahay. Waxun baa xoro qofkaan bariiskiisu cidda kaga xidhnay. Anigu Muuse saaka waxaan uga baahanay ma jiro, xilla ugama baahni, xoolana ugama baahni.
Xaaji Maxamed, intan muranku Somaliland ka jiray, muranka siyaasaddu ka jiray, ganacsigii saameeyey, dhaqankiibuu saameeyey, noloshii oo dhan buu saameeyey. Ganacsatada laftooda waxaa lagu xantaa ayaga laftoodu inay koox xukuumadda la socota iyo koox mucaaradka la socota u kala qaybsameen, taasoo oo ayada laftoodu ganacsatada ciddii xukuumadda wax ka dhagaysan jirtay ay ahayd oo aan runta loo sheegi karayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Ma idiin muuqata dhaliishaas?
Madaxweynuhu dalka dee male, dalka anigaa le. Ka soo socdaana dee dalka male, ina yeelan maayo. Ninkanu doorashu ku yimi, far buu ku yimi, waa inuu ku tagaa, far ku tagaa. Taladana dee waxa weye stakeholders bay yihiin, way wada leeyihiin. Dadka kalena waa inay dee isu yimaadaan oo ka qaldan la dee ka daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kula yeelanayno ganacsade Maxamed Shukri Jaamac oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Barnaamijkan aanu ku wareysanayno Xaaji Maxamed Shukri Jaamac, dhinacyada kala duwan ee aanu barnaamijka inta uu socdo aanu ku eegi doono waxaa ka mid ah intii xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi jirtay ee ugu dambeysay ama 6dii sane ugu dambeeyey ganacsiga Somaliland waxa iska bedelay, iyadoo dabcan la arkayo sanadadii ugu dambeeyey in dhaqaale xumo baahsani Somaliland soo food saartay, ha noqoto dhinacyadii kala duwanaa ama ilihii dhaqaale waxa iska bedelay, maadaama ganacsatadu dabaddana wax kala soo degaan, xoolaha dhoofiyaan, ganacsiga dalka u dhuun daloolaan. Xaaji Maxamed Shukri Jaamacad, iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa in aad waqtigaaga qaaliga naga ogolaatay inaanu waraysi bal xaaladda dalka. Bal ugu horreyn waxaan doonaynaa warbixin naga siiso dhowrkii sano ugu dambeeyey ganacsiga Somaliland ee siduu ahaa iyo xagguu u socday iyo hoos u dhacan waxyaabaha keenay. Soo dhow.
Aad baa umahadsantihiin inaa xafiiska igu soo booqateen, idinka oo bidaya inaan xog idinka siin karo xaaladda dhaqaale ee dalka oo maanta warwar ka jiro. Say dhadhan u samayso xogtaan bixinaya, dadkuna aanay u fahmin bawsi iyo xigsi. Xogtaan bixinaya waxa weeye xog aan waayo aragnimo shaqo iyo maamul aan ku helay 30kii sano u dambeeyey. Dalka waa ka ganacsanayay, sektarada ganacsiga ee dalka shantaar mid walba waa isku dayay ama imikadaa lugta kula jira.
Qaybaad ka tahay shanta qaybood ee ganacsiga dalka.
Shanta ganacsiga shan baa rugta ganacsiga shan buu ugu qaybsan yahay. Ganacsiga guud oo ah ganacsiga dabeecadiisu tahay inuu waxna soo iibsado siina iibiyo, ama dibadda ha ka keena ama gudaha ka iibsaday. Ganacsiga xoolaha, warshadaha, adeega wixii ganacsigiisu adeeg yahay sida telecommunicationka oo kale, iyo dhismayaasha, wixii ganacsigiisu adeeg yahay, warshadaha iyo ganacsiga ka ganacsiga beeraha iyo kalluumaysatada la israaciyo.
dhismihii iyo wixii
Shantaa weeye. Malaa kalluunku maalan gelin, laakiin beerahana imika labadii sano ugu dambeeyey markaan arkay ganacsigii guud inuu soo indhaxun yahay, balse aan xog uga kasbado waxoogaa bilaabay markaa waxii socdaa.
Iyo dhaqashadii geela lafteedii.
Dhaqashada geela waa halkii aan ka soo jeeday, waa halkii aan ka soo jeeday. Wixii 97dii ka horreeyena nolosha iyadu ku tiirsanay, ama aan dhaqana ama aan ka ganacsanay. Aaba adhiilo ahaa, Allah u naxariistee. 15 sanana raggaa ganacsatada ah aan maamul u ahaa. 5 sano aan ahaa guddoomiyaha ganacsatada guud oo aagga ugu ballaaran ilaa 90% ah.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland?
Maya, ganacsiga guud.
Ha, ganacsiga.
Ganacsiga guud, ganacsiga wixii dee ganacsi trade.
Ha ha ha.
Ganacsiga shan sector, sectorka ugu muhiimsan oo 90% ah. Intaana rugta ganacsiga guddoomiye ka noqon, kaasaan guddoomiye ka ahaa. Rugta ganacsigana 10 sano ayaan 3 sanana guddoomiye ku-xigeen weliba active oo guddoomiyaha xanuunsanayay ahaa, 7 sanana guddoomiyahan ka ahaa.
Markaa 15-kaa sanana dee mushkiladooda iyo maalin walba caqabadda timaadaan xalinayo, xogaalnimo badan ayaan ku helay. 7 sanana guddida agaasiga ee Bangiga Dhexe Somaliland ayaan ka mid ahaa, oo dhaqaalaha dalka dee lagu gorfeeyey iyo kole arrimo badan oo kale. Marka xogtaan bixin doonaa maanta waxay ku salaysan tahay halkaas. Marka koowaad, markaan isweydiino horta marka hore dhaqaalaheena muxuu ku tiirsan yahay, si inuu fahno horta xaggee wax inaga soo galaan, intaanu inaga dhexdeena ku wareegin, xaggee wax inaga soo galaan. Laba tiiruun baa dhaqaalaheena ku tiirsan yahay, ama laba iloodun baa wax inaga soo galaan: wixii aynu dhoofino iyo xawaaladaha dadka qurbajooga Somaliland Remittance, lacag ay soo diraan.
lacagahay soo diraan.
Il saddexaad malihi. Beeraheena weli wax soo saarkooda wax lagu xisaabtami karo, wax buuxiya oo saameyn ku leh dhaqaalaha dalka ahaa oo macno weyn kale way jiro. Imanka waxa baranaysa waraab isku day baa bilowday, laakiin percentage la taaban kara kama aha. Warshadaha 2000 wixii ka dambeeyey waa la isku dayey, laakiin caqabado ka hor yimi iyaga laftigooduna muxuu ahaa saameyn la xusi karo kuma leh ama tiir saddexaad ma noqon karaan maaha. Labadaas haddaynu isdul taagno, waxaynu dhoofinaa 99.5% waxaynu dhoofinaa waxay u badan yihiin xoolaha nool, geel iyo adhyalo. Waxaa soo raaca waxoogaa hargaa iyo saamaha ah iyo waxoogaa beeye ah ayaa soo raaca, oon iyagu nisbad yar, boqolkiiba haaf ama hal wax noqona yar. Marka waxaynu dhoofinaa xoolo. Marka labada shilin soo gala halkaa mid halkaasu ka soo noqdaa, waxaynu dhoofino xoolahan aynu dhoofino ka soo noqdaa ka yimaadaa. Tiirka kale waxa weeyaan xawaalada qurba joogta. Haddaynu isdul taagno mid walba maanta xaaladda uu ku sugan yahay. Xoolaha ilaa berigii Rift Valley feverta ay soo baxday, xoolaha la saaray ban-ka la saaray, carqalad baa ka jirtay ama caafimaadkooda kolba aan layna saara cunaqabatayn, ama dadkii Carbeed aynu dhoofin jirayoo habdhaqankoodii cuntada wax iska bedeleeno, muxuu ahaa kamiyadda ay qaadan jireen ay yaraatay.
Xaddigii.
Xaddigii. Waxaa kasii weyn oon isleeyahay Rift Valley feverka ama ban-ka ba uu ka dambeeyey, sayladaasoo saylada inagoo inoo gaara bay hayde, waa laynagu qabsoo dad inaga xoog weyn, inaga aqoon badan, inaga dhaqaalo badan ayaa imika inaga badsada, oo xoolo kuweena ka badan oo adduunka meel walba ka yimaada ayaa sayladii naga qaaday. Inkastoo leena bacda dhanni ithmuna, waxaan isleeyahay Rift Valley feverkuna competitionkaas unbuu ahaa wax dhici karta, waayo xoolaheennu dee xanuunadaas way ku dhici jireen, wax la iska yaqaanay buu ahaa, dhibaato ma sababi jirin. Laakiin adugu anyway
maadaama suuqii lagu tartamayo noqon karta.
lagu Tarto way iman kartaa caqabadahaas. Inaguna dee waa xaaladiina wada ogsoon tahay. Marka dowlado dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo capacity ahaan iyo si walba inoogu xoog weyn baa sayladii inagula tartamay. Aan isleeyahay imaka 60% 70-na xaggooday wareegtay oo inoo gaaraha jirta. Marka waxaan odhan karaa xaddigii xoolihii naga baxayay marka 50% ugu badnaan markay ugu wanaagsan tahay wey, oo weliba halkii 12-ka bilood bay xooluhu ay dhoofayeen. Munaasibado gaara ayaa wax laynaga qaataa sida Ramadaanta iyo xajka, oo xoolihii dee 12-ka bilood ba isdaba socday ma jiraan. Marka halkaa dee waxaa markiiba kuu soo baxaysa dee shilinkaas in 50% lumeen, shilinkaas xoolaha kasoo noqonayay dee 50% ayaa lumay oo meesha ka baxay. Shilinkii kale marka beri dhaceen maxaa cunaqabaynta inta xooluhu Dee hard currency-guna waa halkuu inaga soo galo. Dee hard currency meel kaloo inaga soo galaa ma jiro. Waxa ahaa lacagta adaga dalku halkay inaga soo gashaan wey. Waxaa kabay oo aada u fiicnaa xawaaladaha qurba joogta. Lacagyo fara badan oy dhul ku iibsanayaan oo guryo ku dhisanayaan oo business ku dirsanayaan oo 90% ka ahayd lacagtii soo dirayeen ayaa imanaysay, kor u kacday. Lacagtaasaa dabooleysay inay mushkilada noqdo cabriga. Waxaa daboosho ka fargaraysay lacagtii xawaaladaha. Lacagta xawaaladaha inaga soo gelaysay qurba joogta Somaliland ay soo dirayeen, coronaviruska markuu dhacay dadkaa waxaa ku dhacay shaqo la'aan iyo dhaqaale burbur. Marka 100% waxay soo dirayeen wixii waxaa ka hadhay, waxay soo dirayeen 100kii dollar ay u soo dirayeen, oo weliba laga yaabo isaguna inuu aada u hooseeyey, masaariiftii ehelka ay u soo dirayeen ayaa ka hadhay. Wixii kale waa istaagtay. Mushkiladda ka taagan dhulka la kala iibsanahay, yani industrigaas ugu weyn, industriga ganacsiga dalka ugu weyn waxa weeye waa dhismaha iyo real estate-ka ee dadka boqolkiiba inta u badan ay u shaqo tagaan. Industriga waxaa dhaqaajin jiray qurba joogta. Waa shirkaddan daryoodayaasha iyo asaasiyaasha ka mid ahayo. Markaad xafiiska iyaga gasho, 10ka project ka socda sideed bay qurba joogtu lahayd. Marka imika labadii ay lahaayeen qolqol joogtu ayaa haddana ugu soo hadhay.
Intii kale meesha waa ka baxeen.
Waa ka baxday. Dhulkay iibsanayaan meesha waa ka baxay. Marka lacagtii qurba joogta waxaa sida 10% baa imika inaga yimaada, 100-kaa dollar baa lasoo diraa. Isagana waxaan isleeyahay wuxuu socon doonaa. Hadda inaan qof mutashaa'imo maarata dadka dee niyad jabinaya inaan u ekaadana ma jecli.
Haddana marka xaqiiqda
Xogagaalimadooda waxay tusasayeen waxaan odorosi karaya, waayo carruur aan dhalo waaweyn, carruurta ku waaweyn halkaasi joogaan, dhaqankoodaan arkayaa, kuwa kalena waa la mid. Dadkii iyagoo muddo kale inaga tegee riximka iyo ehelka iyo qaraabada iyo waxa la siiyey garanayay
Ama burburkii soo gaadhay oo kale.
Soo gaadhay hadduu dadkii garanayay dee waxa laisu yahay intay nool yihiin ayuunba boqolkaas hore sii soconaya.
Way isbedelaysaa marka jiilkaasi jiil kale kaga yimaadaan.
Maalinta ama ilmihii meesha ku garaadsadee ku indha dilaacsaday iyo kuwii ku dhashay isku soo hadhaan, dadka waa kala go'ayna. Lacagtaasuna ishaasuna markaa 100% bay xidhmaysa. Idan kole caqabado kaloo nimankaa ku dhacay oo dadkana hagardaama ku ahaana way jirtaa. Oo mar waxaa jirtay dadkeenu way isku daydaan. Nimanka masalan heblaaya Hargeysa guri ka dhisatay ama Burco ka dhisatay, heblaayana wayna ka dhisataa. Dadkana way isku daydaan oo isoo raacaya. Mar baa waxaa jirtay Dubay looga yeedhayo gurigu intay halkaa tageen wax ka samaystay, halla investment aynu ka samayna dalka, waxba inagaga soo noqon maayaane. Hadaad Dubay shaqad ka guri ka iibsato, falaadaad ka iibsato, intaasaad faa'iidaysa. Waa lagu jabay, khasaare weyn baa ka dhacay. Haddana Turkigaa loo kacay, isna waa lagu jabay. Marka labadaasuna way ku dhaceen. Laakiin imanka wixii soo gelayayba dee saddexdaas sane corona virusku jiray ayaa muxuu ahaa ay total dhaqaal burbur ku dhacay oo duruuftoodii ay aada hoos ugu dhacday. Imanka kasoo kabashadoodii laga soo baxay coronaviruskiina waxay la kulmeen murankan madhalayska siyaasiga ee dalka ka jira.
Ayaa isuna caqabad kale.
Caqabad weyn. Maalin dhaweyd nin qoys faamili ahaan aan isu dhownahay baa guri loo dhisayey, faylkii baa loo hayay. Aniga daaya buu yidhi, horta intay si noqonayso waxbay dhisina.
Wuxuunbuu tusaale u yihiin boqolaalka qof ee kale ee lacagaha dibadda ka dujinsa dalka maalgashada.
Marka werwer Werwer iyo dee muxuu ahaa message-kaa taban ee siyaasiyiinta nimankaas dee xilka ku hordamaya ku loolamaya ka baxaya iyo fariinta ay dirayaan setback bay ku leedahay. Ah, meeshiiba waxay u arkayaan meel dagaal dhowaan burburaysa oo dagaal ka dhacayo. Marka boqolkiiba halkay kasoo hadheen maanta wax dhisan karayena arrintaasoo faydan toosin ku caddaata mooyaane waxba soo diri maayo, waxba dhisan maayo. Horta labadii dhaqaaleynu lahayn waxay naga soo gelayeen halkaasay taagayeen. Haddaynu maarkaa goyno labadaa shilin wixii kasoo gala markayna soo galaan Ayay nagu wareegi jireen, ninba maray soo gaadhaanba ya. Dabeedna final annaga inoo iman jireen ganacsatada, dabeedna waanu ku safri jiray, adduunkan wax kaga soo iibin jiray.
Wixii baa bulshada dhex keenaysa.
Absolutely. Lacag kaloo lagu safar adagoo dee lagu safraa ma jirin, waxay labadaa qola keenaan ayaanu dee qaadi jireen oo adduunka waxay nooga soo iibin jiray. Dabeedna waxa aanu keenno ayaa dowladduna dee cashuuri jirto oo miisaaniyadda qarankuna halkaasay saarayday kasoo gelaysa. Marka labadii dee tiir hore wixii ka maqnaa waxaa soo dejin jiray way ka maqan yihiin, miisaaniyadii qarankana waa ka maqan yihiin, anna faa'iidadeedii waa ka maqan yihiin. Saasay wixii laiskugu xidhan yihiin, waa silsilada jeega. Markaanu alaabtaa keenno, badeecaddaa ka soo degaysay dekedeenna, dadkeennu dee tira ahaan waa dad yar, hayn ahaana de waa dad khadka caydhnimada adduunka halka khadka lagu kala saaro way ka hooseeyaan. Waxaan filayaa GDP-ga waxaa la yidhahdaa markii ugu dambeysay xafiiska intaana ka tagin 350 iyo xaasaa lagu sheegi jiray, oo weliba dee run ahayn oo wax la taabtay aan ahayn. Yani qofka maalintii average ahaan marka bulshada Soomaaliya la isku celiyo dollar wax ka yar baa soo gala. Marka horena waa China joogay, magaalada joogay, weli maaha degmo maaha, waa sub district, 3 malyan oo qof baa ku nool. Haddana weli looma aqoonsan degmo. Inaguna 4 malyan baa la sheegaa, 4 malyan waxba haysan dee waad garanaysaa purchasing powerkooda, awoodda wax iibkoodu dee waa iska xadidan. Idan badeecaddaa ka soo degaysa Berbera, badeecadu socotay dee in gudaha lagu iibsaday iyo reer Somaliland u socotay mahayne, dhuun baynu hayno, re-export baa la sameynayo, Soomaaliya iyo Etoobiya u baxaysay. Dabeedna halkaasaa waxay naga soo geli jireen oo dee badeecadda aynu soo keenay aynu iib geynay ee Etoobiya iyo Soomaaliya gelaysay ayaa waxay naga soo laba dry port baynu haynoo, Burco iyo Wajaale. Oo Burco waxay dee xoolaha Soomaaliyeedna way soo nuugi jirtay. Xooluhu markay yimaadaan dadkaa Soomaalida xoolaha wataan waxba iibsan jireen.
Kadibna deegaanadoodii bay kula noqon.
Deegaanadu kala noqonaya.
Wajaalana xaggan iyo Etoobiya.
Etoobiya.
Iyo waraabinaysa.
Ha.
Maxaa iska bedelay labadan?
Waxaa iska bedel labadu way xidhan yihiin. Waxaan odhan karaa badeecadaas aynu soo dejino 60% ugu yaraan ayaa inaga baxayay. 60% way taagan yihiin imanka. Imanka meheradayda Wajaale waan soo xidhay.
Gebigeedii.
Ah. Sanad markaan sugayaan islahaa berri bay mala hagaagi, in kharashkii xamili kari waayo, wiiganaa soo xidhay. Burcana laba branch baan lahaayo, sanadkii hore December tan Decemberteedi baan mid xidhay, kii kalena waa iska xidhay. Darul baan tagay oo maandhowd baan tegey, 7dii subaxnimaa soo fadhiistay ilaa salaadii duhur, galaan rijiyaa laiga iibsaday.
Heerka yani dhaqaalii dalku taagan bay ka turjumaysa.
Ha. Marka muwaadiniinta gudaha ku jirana xiibkooda wuu sii baaba'ay, wixii naga baxayana waa isku keentaagay. Idan dee 60% baa iibsami waayey oo badeecaddii 2022-kan keenay waan hayaa.
Sidii baa u taalla.
Dee haa, markaa dee mid kale keeni maayo, markaa qarankina cashuur heli maayo, ana faa'iido heli maayo. Dee shaqaalihii shaqaynayeen markay duruufitaado waxaa mise qaar madooda inaan dee fasaxinayo bilaa camal fara badan inaan dee suuqa tago.
Ku soo dayso.
Absolute. Marka 60%na ganacsigeeni dee hoos buu dhacay wey, kooduu isaga dee hoos buu dhacay wey. Marka isagana xaaladaas ayaa ka jirta. Imanka haddaad meheradayda sii martood fadhiisato ood ilaa intaa duhurkaadi aad fadhido, waxaa laga yaabaa qof ama waliba halkii waa faras magaalihii Hargeysa ayaynu fadhinaa. Waxaynu fadhinaa Suuqii Shiraaqleynu fadhinaa, waa halkii ugu dad badnayd.
Bartamii magaalada.
Awalkayuu bay ahaan jirtay, dadku way isku kaay daba taagi jireen branchkaan aan joogno. Idan dee ilaa muwaadiniintu waxaan unbaa soo gelaye, purchase powerkooduna wuu dee Hoos u dhacaasaa ku yimi, wixii baxayeyna sidaas isu taagay oo Wajaalana dee Etoobiya laba siyoodba, Etoobiya dagaalaa ka dhaco, dhaqaal burur baa ku dhacay. Dowlad ahaana sayladaa Wajaale muxuu ahaa ama ganacsigii dee illegalka ah ee la lahayn way caburiyeen, joojiyeen.
Etoobiya.
Etoobiya waa la joojiyey.
Waay.
Xoog baa lagu joojiyey. Idan dee ganacsigeenina waa kaasoo halkaas ayuu dee ku soo ururay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan, dee anigu reer miyi baan ka soo jeedaayo, ninka dee xeeradiisu markay is dhinto dee wuu dee warwari jiray. Ninka dee reer kale ee oday ahay Ma yimaadaan, haa, sahan tago maarata marka dee xeeradana dee xaalf noqoto, meel qabo oo bal meel kala soo eego soo dee raggii dalka maamulayana waad arkaysaa, waad maqlaysaa kuwa dee waxaa laga yaabaa inaanay waru haynin ama aanay haynin ama aanay imika dhagaa u lahayn xogtan aan ku siinayo wax kala u muuqdaan.
Abaaru yimaadaan.
Laakiin maalin aan nina ku lulan doonin ya wax la xukumaa baana jiri doonin ayay baraarug doonaan. Marka dhaqaalihiina, xaaladeena dhaqaale iyo ganacsi waa taas.
Dabcan ganacsatada iyo xukuumadda aad bay isugu dhow yihiin, xogta waa haysaan xukuumadda, dhaqaalaha dalka ayada xukuumadda ka mas-uula.
Afhayeenkii xukuumadda may, markaa wuxuu qorshaysan ka jawaabi maayo. Cashuur baanu kala qaadanaaye, saaxiib gaarana ma nihin, laakiin ganacsata ahaan dee annagaa wixii gacanta ku haynoo dareemayno og. Shirkii habeenkii dhoweydna taasoo ku saabsanaayo inaynu dowladda alam iyo dareen siino in dhaqaalaheennii hoos u socdo, haddaan tale iyo xalimaka la helina uu burburi doono. Shirkii arrinta habeenkii dhoweyd intuu ku saabsanaaba Annagaana codsanay.
Madaxweynaha yeelateen.
Annagaana codsanay iyo wasaaradda maaliyadda ayaa isla garanay madaxweynaha in loo warramo. Marka shirkii habeenkii shirarka ii hore uu ka duwanaayo sidaanu hadlayay waad kol dhegeysateene. Dee waxaan malay madaxweyne dee muxuu ahaa, hasheenna way guraysaa, duruufaha iyo duruufahaasana way guraysaa, dee waanaynu wada lahay. Markaa kolley guddi baa loo saaray ganacsatada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo baanka dhexe ah inay tala keenaan. Marka waa lagu guda jiraa, inkastoo wax badan oo kamidi wax innaga inaga baxsan ay yihiin, haddana yeelkadeeda dee in dhaqdhaqaaq la sameeyo, wixii la qaban karo la qabto, wixii kalena wixii loo mari karo la sameeyo.
Guddidii markaa weli may bilaabin?
Kolley muxuu ahaa, weli kulan ma qabsoomin kulan, laakiin dee qolo waliba way soo diyaar garoobaysa.
Kulamada inta badan dhowrkii sane ugu dambeeyey ama intan xukuumadda madaxweyne Biixi jirtayba kulamadii dhacayay, ama siyaasiyiin ha la yeeshaan xukuumadda, ama ganacsata ha la yeelato, ama madax dhaqameed ha la yeesho, inta badan waxaa la arkaya iyagoo natiijalaan kusoo dhammaanayo. Rajo intee laba ka qabtaan in arrintan wax laga qabto kol hadda madaxweynuhu soo bandhigteen?
De waa lagu qabsan yahay imika. Tan maaha tii wixii la kala jiidanayay, kuwa hale kala natiijalaanta waxay ugu dhammaanayeen wax kala aragti lagu yahay buu ahaa, wax la kala jiidanayay buu ahaa. Dee markaan dhahdo madaxweyne kartoonka aan keeni jiray keeni maayo, waa istaagay, dee adna cashuur heli maysid. Dee intaanu istaagin ka ugu dambeeya aanu noqon aan tala hello, isku tan baanu isagoo anigu igu xidhay. Markaan anigu wax keeno wax helo ayaa dee qaranku helaya. Haddaan anigu dee waxba keeni waayo, dekeda waxba kusoo dhici waaya, dee miisaaniyadda qaranku 99% waxay saaran tahay customs duty, wixii dekadaha ka soo gelaya. Xoogaa intii dambe waxaan kale dowladihii dambe, waliba dowladda Kulmiye ayaa kor u kacay cashuurta, macaashka kor iyo kacday, laakiin weli 90% iyo ka badan waxaan sidaan dee xogogaal u ahay, miisaaniyaddeenu waxay saaran tahay labada kasta wixii kasoo gelaya. Waxaas intaasna waxay tahay ganacsatada. Markaa ganacsatada waxba keeni weydo, wasaaradda maaliyadda maxay samaynaysaa? Waxay marka tan waxaan filayaa dee way ka duwanta tii kale oo waxaanu ka wada hadlayna waxaan isku dan karnay.
Waa hagaag. Inta badan Xukuumaddu waxay sheegtay in Etoobiya saaxiib dhow Somaliland la tahay oo xidhiidh la leedahay, oo marar badan ay yimaadeen ama waftiyo wasiirada ganacsiga iyo bangiyada iyo madaxweyneyaasha iyo Wajaale kulamo ka dhaceen, Hargeysa ka dhaceen. Mar Etoobiya xataa wafdi ka socday yimaadeen Hargeysa, waxay idhahdeen ganacsigii baanu fududaynaynaa. Maxay tahay caqabadda Etoobiya kasoo kordhay kol haddii suuqii Wajaale xidhmay saad sheegtay?
Koleyta horta arrimaha siyaasiga ah xukuumaddeedu weydiin doontaan oo ka jawaabi, laakiin ganacsiga Etoobiya waa ogsoontiino 2dii sano ugu dambeeyay dagaal baa ka socday. Dagaalkuna dhaqaalaha sida dabku xashiishka u cuno ayuu cunaa. Inaba dee 9kii bilood xoogaa ka soo Laasacaanood dalkii way burburiyeen, dadku ma oga. Dee waxaan filayaa miisaaniyaddii sanadkii tagay iyo ta soo socdaa bay halkaa ku baxda. Dagaalku arrin hawl yar maaha. Markaa dee 2 sano iyo siyaado Etoobiya dagaal baa ka socday, waana dalkaa weyn. Marka arrintaas kolley saameyn weyn bay dee dhaqaalahoodii ay ku yeelatay. Ilaa Addis waan tagay, waan arkay xaaladooda, waan arkay tafaasiil badan anigoon gelin. Kolley taas dee dhaqaala burburkaas koleyba waa ku jiraan iyo hoos u dhac awooddii wax iibsee muwaadinka way ku dhacdo, way jirtaa. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan kolley dee qaabka inuu Etoobiya inta badan ula ganacsana qaab illegal
Bilaa aan sharci ahayn.
Ayuu ahaa, laakiin indhaka qarsi baa jira, kii baa jirin imanka oo dowladda culays ay saartay, doonaysaa wixii cashuurto kaas waa xidhay. Waxaa kaloo iyaduna fudayd ka jira oo aada loogu baydhay ganacsigii legalka Etoobiya, dee badeecadda la cashuuranayay oo Etoobiya muxuu ahaa dry port bay ka samaysay Dirdhaba, oo qofka badeecaddii oon cashuurayn dekad qalalan bay samaysatay, oo marka muwaadinkaa waxaa loo suurtageliyey inuu Etoobiya dhexdeeda badeecaddiisii keeno iyadoon cashuur laga qaadin, oo hadhow muwaadinka ka iibsado, dowladdu ay ka qaadato cashuurta. Markaa ninkii ganacsadaha ahaa dee halkaas u dhigay dalka dhexdiisii. Waa anigu imika la yidhaahdo dee Hargeysa bakhaarkaaga markay alaabta bakhaarkaaga ka baxayso baa la cashuuraya, dee waxaa doonaan keenaya. Marka fudayd bay dee ganacsatada Itoobiyaanka ah, ganacsa badan oo badan oo Soomaali iyo Somaliland bana dee fursadda waa ka faa'iidaysteen. Innagaba rag badan ba xaggaas, aniga lafteeda waa ka fikiraya. Dee waayo ganacsigu waa biyo qulqulayo, hadduu halkan albaabku ka xidhmo dee albaabka lu wareegaya. Inaan lafteygu maarata dee route-kaa Jabuuti dee laba maro, haddii halkan sidan sii ahaato dee ilaa inta dee muxuu ahaa noqon maysa, dee meel kale loo guuraya. Marka halkaa laftigeeda waxbaa ka fududaaday oo imanka waad arkaysaa markaad dee tagto, haddaad tagtaan Dirdhaba iyo Addis iyo ganacsatada Soomaalidu si active u tahay waad arkaysaa. Arrimahaasaana suurageliyey ah dekedaa qalaalan ee Dirdhaba laga sameeyey oo qofkii loo suurtageliyey badeecadii oona cashuurayn inuu muwaadiniintii dhex keeno. Markaa isagoo kuma qabsan inuu cashuur bixiyo muwaadinkii, customerkiiba markuu iibsado uu kadinka maray dowladda cashuurtiisa ka qaadanaysa.
Jabuuti markay kala soo degayaan ma masaafo ahaan bay uga dhowdahay mise cashuur?
Aad iyo dee iyo facility ahaanba. Masalan containerka China ka imanaya Jabuuti u socda, ka Berbera ka imanaya marka horeba $1000 buu ka jaban marka horeba, oo inaga security pirateska budhcadbadeedii bay dayna saaran oo Soomaaliya dee welina waanu ka dheeranaya. Halku isaga iyaga u imanaya week 10 casho, anigu bil baa sugaya ama bil iyo badh. Dee Jabuutina dee transit buu ku dhaafaa containerka Ethiopia ku socdaa, dee handling buu bixiyaa qofku. Anigu dee qarankaan quudiyaa, dee cashuurtaan bixiyaa. Ya. Marka laakiin cashuurta Ethiopia oo qaaliya ayaa keenaysay dadku inay dee halkan yimaadaan, weliba intan dee Soomaalida iyo dadkan dhow dhow baa dee ina xidhiidh inala lahaa gobolkan kililka Soomaalida iyo agagaarkiisa ayaa xidhiidh wanaagsan inala lahaa. Iyagana iminka xataa waxaa dee socotaa wado isku xidhaysa Jigjiga iyo Dirdhaba. Marka gaariga Jabuuti ka yimaada ka Berbera wuu kasoo dheeranaya dabcan.
Khilaafkan innaga inta badan haystay iyo dagaaladan bari ka socday ama ka socdaba weli ka jiraba, iyada lafteeduna saameyn bay ku yeelan karta.
Dee dabcan, Burco maxaa xidhay? Sayladii Burco maxaa xidhay?
Marka Berberina waxbay la qabtaa unbay ka dhiganta.
Dee dabcan, Burco dee Berbera wuxuu soo maraya. Marka badeecadda hadday Burco ka bixi weydo, dee tii Berberana istaagaysa.
Inta badan xooluhu marka la joojiyuun bay dadkeenu dareemaan ee murankoodu taagan yahay. Xooluhu Sacuudiga inagu inta badan u dhoofin jirnay ama wadamada Carbeed qaarkood, sidee bay ganacsatadooda xidhiidhi jireen iyo ganacsatada kale ee dowladaha Carbeed, sidee wax u kala iibsan jireen?
Horta Carabta waliba inagu markaynu Somaliland, Soomaalida dadka isugu aqoon badan yihiin muddada dheer boqolaalka sano lasoo dhaqmayay ayaanu ahayn. Dekada Berbera istaraatiijiyad ay ku taalo, dekada ugu dhow xoolo laga dhoofin karo ama ugu munaasibsan ayay ahayd.
Sidee bay munaasib u tahay?
Dee way ugu way ugu dhowday.
Dekedaha kale maxay kaga duwan Marka loo eego.
Marka loo eego dee dekadaha koonfur ku yaalla, Boosaaso dee dhawaan la sameeyey oo laakiin iyadu weli lafteeda weli dekad yara, laakiin dee dekada kale ugu sugaysaa Muqdisho yahay. Dee doonta Muqdisho laga soo raraa Berbera markay marayso, xoolii 10% baa dhintay. Xataa xilligii dowladda Siyaad Barre mamnuuc bay ahayd adhi in laga raro Muqdisho.
Iyadoo la eegayo riskiga ka imanaya, dhibaatada ka imanaysa.
Dabcan dee wax la taabtay buu ahaa. Neefka xoolaheed aragtay mooyaane waan ka ganacsan jiray. Marka la saaro markabka ama doonta ayuu amarka Ilaahay markuu ururiyo siniintaas iyo siifada iyo diisasha iyo sbaasi waxaa dee urtaa badda environmentka uu soo galo ayaa wixii calooshiisa ku jiray oo dhan uu sii daynaya. Marka 3 casho dambe wax ka badan ma noolaan karo. Dee Muqdishona wuxuu u baahan yahay weyn.
Ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo
Ilaa dee Carabta.
Carabta.
Dee halkan wuxuu u baahan yahay 48 saacadood Keliya.
oo keliya.
Marka halka mortality wuxuu ahaa dee less than 1%, 100 wax ka yar baa dee dhimanayay, boqolkii wax ka yar ayaa dhimanaya, waxa ma dhimanahayn, neefka fresha ka tegay. Waa sababtii dowladda Siyaad Barre u mamnuucday. Marka hadday istiraatiijiyadaasay lahayd oo dee neefka Kismaayo ka yimaada lagu dhaqdaa, dee Berberu ka dhoofaya. Marka taasaynu lahayn oo xiriirkaasaynu lahayn. Marka waynu iskaga aqoon badnayn dadka kale, laakiin ganacsigeenu ganacsi tradition oo dad is yaqaano, si inagu wax u kala iibsano Ama baynu Carabtana u kala iibsanay.
ayuun bay ahayd.
Imanka haddee nimankii iyana waa ilbaxeen, dad kalena waa soo dhex galeen, caqabado fara badan oo inaanu bislayn oo dee maxjaradanu ka mid yihiin, kooskii neefkana kor u qaadaya.
Qiimii neefka.
Iyo qiimo iyo caqabada fara badan ayaa imanaya. Masalan haddii neefka dibintiisa meel qodax beri yar ka muddo fin ku leeyahay la arko, waa la soo celinaya.
Iyadoo xanuun ay moodayaan.
Waa xanuun dee, waa lagu yidhi waa xanuun baa leeyahay, laakiin inagu waynu naqaanaan xanuun ahayn, iyana way yaqaanin. Markii hore waxaa laba keed garan jiray, xanuun nooma aqoon. Marka waxaasoo dhamina caqabada soo kordhay dee weeye. Marka waxay u baahnayd inaynu inaguna la korro oo dee halkii aynaan ku hadhine, kow horta dee saylado kala raadino, ganacsatada iyo xukuumaddu intay iskaashadaan dee saylado kale la raadiyo. Laba, dee inaynu u diyaargarowno xoolo hilib adduunka, dee adduunku dee wax yar baa xoolo nool isu dhoofiya oo cid ninka leef kale haraguu la hadhaa, uurkujirtuu la hadhaa, cidiyuhu la hadhaa, geesuhu la hadhaa, dhogortiisu la hadhaa. Marka inagoo neefku hilib baynu dhoofinaa. Marka adduunka waxaa loo kala qaataa hilib baa la kala qaataa, ee waxaan kaloo dhamay qiimo kale leeyihin. Innagu maadaama aynaan lahayn dee capacity aynu waxaa kaga faa'iidaysano neefka oo dee dhamaystiran iibgeyntiisa, marka in dee aynaguna samaysano dee hab kale aynu dhoofino xoolihii, waa inaan samaysano loo diyaar garo oo dee China aynu geyn karnaa. Haddaad dee match karayso dee conditionska caalamiga ee loo baahan yahay inaad hilib dhoofiso, Chinaad geyn kartaa, America, Maraykan baad geyn kartaa, halkaa baad geyn kartaa. Hilib organic aad haysaa oo adduunka dee imika wax la barto. Imika hadda masalan markaad adduunka tagto, xabad liin macaan oo yaroo dharsan ayaa kiiloogeeda lagu odhanaya $10. Mid qurux badan oo dhalaalaysa waxaa lagu odhanaya $2. Marka tan waa modified, waa genetic modified, waxbaa lagu daray.
Waa la bacrimiyey.
Waa la bacrimiyey. Marka dadka waxaystaa ma cunaan, tan yareer kagsan buu qaadanayaayo, wuu ogyahay suntu tan kumud ogyahay. Marka haddaad xoolahaaga dee sheegto oo dee marketing u samayso oo adduunka aad barto, dee hilib organic oo adduunka meel kale lagu haynin ayaad haysaayo. Dee adiga inaad waxay u baahan tahay arrintaas in dee maadaama in dee loo fikiro oo la sameeyo oo muxuu ahaa dee xoolihii weji kale oo saylado kale iyo gaadiid efficient. Imanka gaadiidka xoolaha lagu qaada waa gaadiidka kaargooga, maaha gaadiid xoola loogu talagalay inta badan, ama waa mid dee bar hore dhintay. Marka imanka dee Australia ka yimi ayaa Sacuudiga yimaada, dee isagoo fresh oo waddanka kala soo saaro ka soo degaa.
Masaafaduna waa fogtoo la garanay.
Waa soo socdaa bilo.
Iyo soo socda. Maxaa keena? Weelkan sidaa weel loogu talagalay xoola. Marka waxay dee tamarteenna waxaan sameeya waa la iibsan karaya, gaadiid waynu iibsan karraa fishara xoolaha lagu qaado waa la iibsan karaa haddii la guulo laisu yimaado. Marka waxaan filayaa inay imikaba, inkastoo never too late aan oran karo, waxa weeyaan dee in la baraarugo, aynu ogaano halkan aynu soo soconno, haddaynu sidan kusii soconno qaabkii aynu wuxuu wadi jiray adduunku inuu ka tegey. Marka dee adduunka inaynu la korro qaabkii aynu bedelo, dee farsamooyin kale aynu waxu iibino la nimaado.
Wagaag, inta badan waqtiga mawsimka xajka oo kale iyo iidaha ayay inta badan muranadu soo noqnoqdaan, xoolihiibaa istaagay iyo iyadoo taasina ay saameynayso muranka Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya xoolihii warqadii sidan arrinkan taasi iyadana dhibaateynta labay ku gaataa lafteedu.
Horta maan jeclaan ka hadlo, laakiin waa arrin siyaasi gelaysa, laakiin runtii waa arrin dowladda Soomaaliyeed ku dhaliilan tahay. Dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee dee halkaa jooga, waynu kala tagnay, waxbaynu tabanno, waynu ka tagnay. Muxaawalooyin baa imika socday dhowr iyo tobankii sane ma 20 sano u dambeeyey, waan dib isku aan wada hadalno, aan wada hadal, aan heshiina dee la waday, welina gacan maroojin baan arkaya. Marka weli waxaa laygu qasbayaa neefkii Berbera ka dhoofayay inay certificate-ka Muqdisho u doonto, weliba laalush bixiyo oo nin wasiiriintu iska tago hay-adihii qaabilsanaa xoolaha caafimaadkeeda Sacuudiga oo yidhaahdo certificate aan ka ahay xoolaha laguma dejin karo
ilaa aan soo fasaxo.
Ilaa soo fasaxo. Min dowladdeena iyadoo Somalilandnimadii iyo dee wixii go-aankaynu qaadanay eegeysaa, way ku adag tahay inay aqbasho xoolaheenu saxiixa wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya inay ku dhoofaan. Marka waa mushkiladda ugu weyn. Marka runtii arrinta ka faaidaysanaya waxaan leeyahay dee qolada muxuu ahaa nimanka aynu walaalaanay, tallaabooyinka noocaasi ma dhiirin gelinayaan walaalnimada aad doondoonaysaanay wadaan, absolutely ma dhiirin gelinayaan. Anoo ganacsada ma dhiirin gelinayaan, waayo waanu ku dhibtoonnaa.
Laakiin haddana si caqabadda kolkaa taagan looga gudbo oo noloshii bulshada oo dhan sidaadba sheegtay ay ku xidhan tahay xoolihii, ganacsatadu waa biyo kama dhibcaan inay haddana warqadii doontaan, soo ma ah?
Adigu wada istabara say yeelaan, way istabara si ay ku qasban yihiin, si ay ku qasban yihiin way istabara.
Waay, intaan kaga gudbo xoolaha, arrinta warshadahaad ka dhawaajisay, mudane Xaaji Maxamed, warshadaha caqabadda ayagana hortaagan maxay tahay?
Wallahi warshadaha nimanka weliba waxaa ku dhacay moraal jab fara badan baa ku dhacay.
Adiga laftood ka mid ahay dadka warshadaha sameeyey.
Welina waan ka mid ahay. Dhowr meelood baa ku jira warshadahaasa. Horta marka koowaad khayr Allah siiya niman Somalilander oo qurbaa ka yimi baa aad markii hore hawshaas caatifad wadankiina wax ka qabto, waxay soo arkeen iyadoon daraasaad iyo xog dhammaystiran aanay helin ayuu sameeyey. Dabeedna saddex caqabadood oo dee warshadihii xidhay baa ka hor yimi. Kow, warshadu ganacsiga tradekan anigu imika wado way ka duwantay. Dowlad bay u baahantay warshadu, waxay u baahan tahay kaaba dhaqaale, bank facility bay u baahan tahay, insurance bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dee energy jaban, Ay leer bay u baahan tahay ku shaqeyso, shaqaale xirfad leh ayay u baahan tahay.
Light. Tan khasaaro badan.
Sar khasaaro badan. Intii midna may, intiiba way waayeen. Dadkeenuna ma garanaye by nature dad noqon waxa ma garanayo, skill ma noqon karaan. Imanka shirkadda Daryeel dee 98-dii baanu aasaasnay. Ninkii wastaadkaa maalintaa nala bilaabay weli waa wastaadkii. Shaqadaha finishingka ee quruxda oo dhan dadka la qaata way qaadan kari lahayeen dadkeeni. Xataa maxad baanu furay tababar oo ay wax ku bartaan, nin walba baanu raacinay. Weli dalkeena Hindi baa ka shaqaysata, Bangaali baa ka shaqaysta, Yamani baa ka shaqaysta, Masaari baa ka shaqaysata, Turki baa ka shaqaysta, Etoobiyaan baa ka shaqeeya, Soomaalida kale oo dhan baa ka shaqaysata. Haddana dadkeena waa bilaa camal. Dadkeena ma garee muxuu ahaa anaan ku dheeraan, nimanka waxa waaye shaqaalo xirfad leh oo warshada uga shaqeeya.
Bayga mushaharkooduna waa qaali. Layrkana wuxuu ku qasbanaaday generator diesel ku shaqaynaya oo bishii 5,000, 4,000 oo dollar keenaya inuu ku shaqeeyo. Baan dowladdu leedoo dee siiya dee dayn, muxuu ahaa, badeecad u dalba dee raw materialka oo dee wax macquula ka qaada ama uu dayn kasii qaatana dee ma hayo. Maanka ganacsado waa nin ganacsado dee waa tii la yidhi il rib xarkaysa rix ma egto. Inkastoo runtii baahi badan ay dabooleen labadan baan ay yimaad ay dabooleen, haddana dee muxuu ahaa, muraabaxada percentage-kay qaadaan warshadda ma anfacdo, ma anfacdo warshadda oo iskama xijinayso warshado. Muraabaxadii baanku doonayay faa'iidadii muwaadinka ma soo wada saari karto.
Faa'iido la dul saaray.
Marka kaabayaashaana way waayeen oo dowladdii dee maba dhaliilayo, may hayn waxay u baahnaayeen, may hayn leydna, may hayn baanna, may hayn insurance, may hayn shaqaale xirfadlena waa waayeen. Dabeedna warshadda waxaa laga yaabaa inay wax yaroo very simple ah oo qofka technician uu saacad ku hagaajin lahaa inay bilow fadhido, uu qof doono ka doono dibidda laga keeno, tigir laga soo bixiyo, lacag lasoo siiyo, hotel lagu dejiyo, halkan la keeno, dee dib loo dhoofiyo, intaas soco. Marka taasuna way ka hortimi mana markaas may helin, runtii may helin taageerada ay u baahnaayeen. Arrin muhiim aanay ahayd, waana odhan karaa dowladduna adigu may baraarugsanayno arrin sector loo baahan yahay in la koriyo. Tanoo kaliya maaha, dowladihiisa ilaa dee 90 ilaa dowladdii Daahir Riyaale xilligiisi bay xoogu bilowdeen. Xilliyadii rugta ganacsiga aan joogay waxaan isleeyahay ilaa 80 warshadood baa haddaad rugta ganacsiga tagto diiwaan gashan, wax dhowr iyo tobana kasii wata tegle ka shaqeynaya, wixii kale way xidhmeen. Marka duruufahaas ayaa xidhay. Iyada lafteeda way u baahan in la isweydiiyo dee warshadihii, waayo tiir saddexaad bay noqon lahayn hadday noo shaqeyso wax soo saar yeelano. Marka waxay u baahan yihiin in daraasad la sameeyo, la baaro arrintii, qorshe laga sameeyo. Markaa dee daraasaad iyo xog qofka muwaadinka raaco oo sugan oo wax ku maalgashado in la helaa muhiim.
Oo bulshada deegaanka Somaliland ku nool lafteedu qayb miyaanay ka noqonayso iyada lafteedu populationka?
Maada hadduu qofku waxna soo saaray exporter samayn lahayd. Imanka waxaa jira dhowr laba meel, laba warshadood baa ama saddex warshadood baa si fiican u shaqeeya. Warshadaha sameeya isbuunyadu, furshaantu, warshadahaasu si fiican bay u hirgaleen. Badeecaddii dhigooda hee dabadda ka way defeat karayaan, ma timaado, way joojiyeen. Iyaga dowlad kama joojin, iyagaa joojiyey, iska joojiyey. Waana isku dayaan inay maaragtay, inkastoo dee dowladaha jaarka inay wada leeyihiin, meelaha qaar inay wax u dirdiraan. Marka baahidii gudaha way dabooleen oo ka adkaadeen warshadahaas. Masalan waa xiddi godkiisii helay oo dee at least baahidii dalka ee furaashka cidi lama qaybsato, iyagaa iskale. Marka warshada waxaa la doonaya dee horta badeecaddii dabadda ka imanaysay dee lacagta adag iga nuugeysay inay iga joojiso wax soo saarka. Laba arrimood looga baahan yahay: inuu horta marka hore baahi badeecaddii dabadda aan ka keenaya lacagta adag iga nuugeysa iga joojiso, baahidii gudahana ay daboosho, isla markaa export iyo wax dhoofiso, iyagu keena lacag adag laga doonaya. Marka warka stagekaasay joogaan inay baahidii gudaha dabooleen. Sidoo kale warshadahan soo sameeya saabuuntan, waliba tan borderka, saabuuntan Taydha inuu naqaano soo saara, iyo warshadan weyne muxuu ahaa, sharaabka, inkastoona iyadu joojinay dee sharaabkii sooraha lahaa baan filayaa inay dee ka saartay meesha ama la nooceeda lahaa. Laakiin horta labadaa kale waxaan filayaa imanka ma yimaadaan, weliba ma yimaadaan, Taydhna ma timaado, freshina ma yimaadaan. Marka saas oo kale dee waa inay siyaasad dowladdu ay leedahay iyo daraasaad qofka muwaadinka hagaya, tusaya waxaan markuu maalgayo at the end wuxuu helayo tusaa, oo lala barbar socday iyo hay'ado iyo institutions, hay'ado dee u xil saaran hawshaasoo qofkan dee wadaya. Waayo qarankay dantiisa ku jirtaa ninkan inaanu turaan turoon ninkii warshada galay. Anigu ganacsiga waa trade buu badan yahay, dee berri baan bedeli karaa, laakiin warshada ma bedeli karo. Warshada ay rinjigaan wadoodnaa wixii iga galay dee waxaan ku qasban inaan weligeedba wado, ma bedeli karo. Ya mashiinadan inaan tuuray iyo inaan dee daba socdo ay keenaysa. Laakiin badeecaddii aan keenay shalay Hadday ii shaqayn weyday, dee berri mid kalaan keenaya ka duwanahay. Marka nimankaasna xaaladooda waa sidaa.
Way arrinka shaqaalaha ajaanibka ah ee aad Xaaji Maxamed ka dhawaajisay, inta badan cabasho badan baa ka taagan, oo dhacdooyinka sanadkan dhacay waxaa ka mid ah in meel shaqaale ajaanib ka shaqeynaya ay dad muwaadiniin Soo weerareen.
Weeraray.
Sidaad ka dhawaajisana xirfaddii baanan baranay. Taa sidee looga gudbi karaa?
Horta ko hadda waa loo baahan yahay, hadda waa loo baahan yahay ya, oo skillska qaar dadkeenu malay hadday leeyihiin wax yaroon dee ku filay oon dee la xusi karin ayaa kale. Sideedaba dadku inu skillka ma bartaan, meelo laga bartaana ma jiraan oo iska yari. Marka hadda waa loo baahan yahay, laakiin haddii la doonayo nimankaa in laga maarmo, dee in loo diyaar garoobo kow inta horta dugsiyadii farsamada gacanta iyo dib loo abuuro, laguna dhiirigeliyo dhalinyaradu inay gasho. Imanka in waliba wuxuu doonayaa, maxaad baraysaa? IT, computer science, ganacsi. Dee intaa midna fursadiisa ma taalo, shaqo suuqa kaga soo heli maayo. Imanka ninka dee wax soo bartay ganacsi, accounts ii shaqeeya, waxaa laga yaabaa inuu qaato 400, $300. Laakiin ninka farsamo yaqaankii bishii 1500, $2,000 buu hela, waayo fursadiisaa taalla isaga suuqa, fursadiisii shaqo waa loo baahan yahay isaga. Laakiin kan dee sanadkii ilaa 10,000 oo inan baa shahaadooyin lasoo siiya jaamacadaha ka soo baxa, ya hulgooya raggaasu soo qaataan 10,000-kaa, suuqana waxaa laga yaabaa inuu baahan yahay dee 1,000. Sagaalkii kale waxay noqonayaan markay meelahaas ka fadhiistaan oo intay disappointed noqdaan, dee iska moralku ka jabo, inay daraag u baydhaan ama tahriibaan oo dee saxaraha Libiya ku dhintaan ayay mid noqonaysaa. Marka waxaa dhalinyarada in lagu jiheeyo farsamo inay bartaan. Hataa ninka farsamo yaqaankii shardi maaha inuu cid u shaqeeyo, isagaa shaqa abuur sameeya. Markuu qofku farsamo yaqaano, waxay adres ku samaysanaya meel. Markaad adduunka tagto, China iyo dee Turkiya malaha markaad tagto, basas yar bay leeyihin, waa geerashi. Waxa weeye toolkiisi wuxuu wataa, macasibiraarkiisi buu wataa, farsamadiisa wixii spare part looga baahnaa aada loogu baahan yahay wuu sitaa, isaga soo ibsoo iska sii sitaa. Waa balaman masalan, wixiisi waa sitaa, adres ku leeyahay, wuu isxayeysiinaya, dadku waa yaqaanaan, ama waxaa jira social media ay ku leeyihiin, bogo ku leeyihiin. Dabadeedna halkaasaad sida keega si dhawee ka ugu dhow baa ku imanaya, wixiisi wuu sitaa, alaabtiga ku hagaajinaya, gaadhigiisaasay u saaran yihiin oo meelba ugu tegi maysid, ood yeelanaysaa. Marka isaga laftiisa darawal leh, gacan yar kale u baahan yahay, isagoo meel ka shaqeynaya meel kale looga baahan kale u shaqeeya u dirsanaya. Marka xataa shaqa abuurkay ka qayb qaadanayaan dadka farsamo yaqaanka. Xataa adduunka markay tagaana, ninka jaamacadda ka baxa markuu imanka Maraykan iyo Ingiriis tago, muxuu qabanaya? Dee IT barta, wadooyinku xaadhaya ya lama baahna ka. Laakiin hadduu farsamo yaqaan ahaa, nin farsamo yaqaan ahaa, ima qolyahaas iyagu ma bartaan imanka farsamada, siyaasadda iyo waxaas si adduunka u maamuli lahayn bay bartaan. Markaa farsamadii cid uga shaqaystay u baahan yahay, kaasaa fursad hela.
Ganacsigeenu Somaliland haddayn tusaale ahaan, inta badan waxaa la dhahaa suuqeenu waa suuq xora. Taasi dad badan oo ganacsato yaryar u badan oo aan jeebkoodu weyneyn ayay dhibaato ku keentaa, oo nin dhaqaale haystaba wixii qofka yaray isku kabkabay wax weyn ka dul furayo jiidhaya bay dad badan yidhaahdaa. Arrinta suuqa xorta ah dhibaato intee laba horta markeeda hore Somaliland ku tahay 30-kii sano ugu dambeeyay, maadaamaad arkaysay ganacsiga oo ku dhex jirtay oo shantiisa qayboodba ku jirtay?
Marka dee aniga dee maamulaya, mushkiladaasu mushkiladaha ugu badan ee iman jiray ya raggan maamulaya kala cabashadoodii ayay ka mid ahayd. Marka horta waa lagu guuldaraystaa ilaa imaka ganacsiga in la kala xadeeyo, waayo kaabayaashii loo baahnaa inay dowladdu la timaado lagu kala xadeyn lahaa ayaan jirin. Marka waxaa laga yaabaa ninka ganacsiga ee dee dhaqaalaha badan haysta ee badeeco badan keenaya, haddii la yidhaha free zone kaa Berbera dhigo oo ganacsatada yarba halkaa kugu imanayso kaa iibsanaysa, aad waxba israbshin, waxaa isla iska joogi lahaa, waayo intuu intaasoo branch furi lahaa, intaasoo shaqaale samayn lahaa, intaasoo gaadiid samayn lahaa, intaasoo xafiis samayn lahaa, halkaasaa lagaaga qaadanaya, iska jooga haddii la odhan lahaa, waa aqbali lahaa. Laakiin tii ma jirto.
Sidan loo sawiranaya maaha, waa isku nool. Koleba ninkan yar meel kale wax kama keenin, kanuu ka iibsadaa. Sometimes baa waxaa dhacda ama duruuf ha timaada ama suuqa kale kaa noqday, ninkii ganacsatada yaraa shalay maanta alaab laga iibiyey inay suuqii isagoo weli tahay wax iska bedelaan, uu hoos u dhacay. Masalan iminka waxaan ka iibiyey rinji baan ka iibiyey nin, masalan $10 baan ka siiyey. 2 cisho kadib ama bil kadib isagoo alaabtii weli siduu haya suuq isbedelay, $9 tagay. Dabeedna wuxuu arkayaa bahashu dee 10-ka siiya anigoo 9 siinayo arkaya. Halkaana way ka timaadaa. Dee raggu isku mid maaha runtii, arrintaasu way taagantahay cabashadeedu, laakiin sida loo sawirayo ganacsato dee muxuu ahaa dee u badheerayso ku tashanaysa inay dee ganacsatada ku joogsataa ma jirto. Marka masalan ganacsatada waaweyn waliba muxuu ahaa trade ka shaqeeya, waxaa laga mid waliba inuu 1000 ganacsatada yar dayn ku leeyahay, si uga soo ceshadana garan lahayd.
Iyagana wax soo saar aanay.
Iyagana wax soo lahayd. Marka ninkii wuxuu hayay muu dileene duruufahan iyo kala xadin la'aantaas ayuunbaa keenay wax weyn oo imankaa dhahdo nimankaa ganacsatadu way ku eed waaweyni way ku eedeysan yihiin oo dembigaasay ku jiraan. Lila anigoo dee dhinacaya cidna saarahayn ima muuqan.
Waxay cabashooyin ballaadhan ka taagan yihiin tayada dawooyinka kala duwan iyo maacuunka waxyaabaha raashinku ka mid yahay la soo dejinayo oo ay ganacsa dadka bulshadii qaybo badan oo ka midaba ay aaminsan yihiin wax dhacay baana inoo keenaa. Arrintan bal ayada ka war.
Horta dee marka hore xukuumadda waxay horta waa la jecel oo dee qof la jecelo xun waa jiri karaa, laakiin shaqada dowladda ala dee inay ilaaliso waxa muwaadiniinta u gelaya, wax dee at least caafimaadkooda wax yeelaya inaanu ahayn. Hay'ad tayada oo hay'addii tayada xilligii madaxweyne Siilaanyo, Allah caafiye, ayaa la abuuro, way jirtaa dee, dekedana way joogtaa, badeecadda waa la eegaa, weliba si gaar ahaaneed daawadii raashinka waa la eegaa. Imikadan xataa wasaaradda ganacsiga waxay waday certificate ka soo qaata ciddaa kasoo iibsateen. Weliba sectorka aadaad u tilmaantay, anigu waxaan ku ogahay ragga la yaqaana, waanay ka suuragal ahayn. Dadkiini waxun u geeya daawadoo kale marka soo qaata.
Oo waxyaaba ugu xasaasiisanaya dadku ka cabanaya.
Masala dee Farxaan Liibaan oo kale hadda ii muuqanaya, Yusuf Ducaalo Barro kale ii muuqanaya, dee ragga waxaas ka suurtagal yihiin, waana ragga ugu majuursan. Daawo dhacsan dadkaaga u qaado ka iibi. Bal waxaan ogahay urur gaaray leeyihiin inay iyagu dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda tayada xiriir la leeyihiin si arrimahaas loo sameeyo. Laakiin haddana dee dalkeenu waa dal furano, dawadu meelo badan bay ka timaadaa, si badan bay u timaadaa. Marka laga yaabo inay istoodhada ku dhacdo, lagu iloobo, wax dhici karta.
Maadaama waqtigu kooban yahay.
Waqtigu kooban yahay, waxaa laga yaabaa ninkii badeeca alaabtii uu keenay inay ka iibsani weyday si ay stoorkii u taallay dhacdo, wax dhici kara. Imanka qolyahan dowladda hoose khayr la sii xoog bay u shaqeeyaan, intaasoo jeer baan bay qabsadeen oo shay meel iska saaraan ku iloobay, taariikhdiisii eegeen kan uu ku dhacay. Haddaanay waxaasoo kale ahayn wax loo sameeyey si badheer oo ku talagala ama dadkeena wax kaloo lagu xantaba, wax kaloo lagu xanto behaviorka ama dhaqanka ganacsatada Somaliland, wax dhacsan qaado iibgee isma liima jiro. Marka horebana muxuu ahaa wax kaloo inaan wax xantaba dad qaab noocaasa u ganacsadaa dee laynaguma tilmaami jirin.
Suuq madow dabcan.
Ha, waxaan kaas qofku inuu de usoo badheero wax dee dhintay oo dee muxuu ahaa dhacay inuu soo qaato, ma filayo inay haddana dee Allahu aclam, anigu ma ogi, mana filayo inay dhacdo.
Waxaad ka mid ahayd ganacsato la sheegay inaad ka mid ahayd inaad maal gashanayseen warshadii sibidhka Berbera. Arrintaas waxay ku dambaysay?
Horta arrintaasu iminka qaab dhaliila iskaga taallaa, waa run, waan ka mid ahaa, waana ka mid ahay. Laakiin adu waayo fara badan ayaa naga hor yimi oo na filahay, way sababaysay aqoon yari iyo khibrad yari ku saabsan Haddii la kiciyana waxay noqonaysaa industriga ugu weyn, waxay warshadda ugu weyn ee dalkay noqonaysaa, wax badanna way kaabaysaa. Waa warshadii 100% raw materialkeeda meel wada yaal, 100%. Waxa ugu weyn waa energy-ga oo hawl adaga. Adigu warshadaasu imanka way soo rafasho dhamaysatay, waxay maraysaa xilligii dhaqaale ururinta. Marka maadaama ganacsatarka waaweyn ee jeebweynta aanay ku jirin oo iyagu arrintaa ka gacan taagteen oo raggaa dhex ay ku jiraan, duruufahana saameeyey inay dee muxuu ahaa lacagtii loo baahnaa boqol iyo masalan 20 malyan oo
120 milyan ba maalgelinteeda noqotay.
Ayay meelahaasay noqonaysaa in la ururiyo, laakiin way socotaa. Wax ka badana waa la hayaa, wixii kalena ururinteedii marka lacag ururintii bay socotaa wixii kale.
Laakiin khilaaf kama taagnay wax?
Khilaaf kama taagna. Tiim ajaanib waa la kireeyo, joogo Berbera fadhiya oo shan ah oo Hindiya oo marka hawshii farsamada iyo wixii isagu soconaysay. Marka adugu hawshaas imika meel wanaagsan ayay maraysaa.
Bal haddaad xog naga siiso ganacsatadaasi, inta imise ganacsataa ku qaadateen masalan?
Adigu dee horta Maxamed Siciidna ganacsadaasuna soo mid gaar wada warshad isaga keligiiba wada.
Oo ka madax bannaan halkan warshadii hore ahayd.
oo ka madax Haa, laba warshadood baa ka socda imika Berbera laga wada hawshooda. Tan kale waxaanu nahay ilaa 54, 55 ayaanu nahay sharikadood kuwaa dhexaaba yaryar.
Arrinta ma khilaaf inuu ka yimaadaa unbaa la iskaga ilaalinaya in lambarka saa loo badiyo, mise dhaqaalahan la wada awooday?
May, dhaqaalahan la awoodaynoo dee in laiskugu tago ayay ahayd. Waliba qaar ka badanna waa lasii baahanaya.
Marka laba warshadood in la isbarbar wado?
Anigu waxaan isleeyahay horta dadkeenu dhaqan bay leeyihiin oo ah sida xafiilkeena siyaasaddu meelaan loo baahan inuu gaadho iyo ka ganacsiguna u gaadhaa haddaan caqli lagu darin. Waxaan isleeyahay haddii caqli lagu maamulo waxba is yeeli maayaan, haddii caqli lagu maamulo waxba is yeeli maayaan. Laakiin hadday sida siyaasadda Somaliland siyaasiyiinta oo kale naga noqoto, way isku burburayaan, way isla burburayaan.
Marka doorka xukuumadda maqan soo ma odhan karno maxaa loo kala xidayn waayey ama?
Kolley horta labada ruqsadoodba waxaa la bixiyey xilligii, mid waxaa la bixiyey Daahir Riyaale xilligiisii, tan annaga aan haysano Siilaanyana waa noo jadiidiyey. Tan kalena waxaa la bixiyey xilligii Siilaanyo ayaa la bixiyey.
Tan Maxamed Xuseen.
Maxamed Siciid ayaa la bixiyey. Adugu alaankanna adagaas waa nin weyn oo dee muxtaram oo kolley wali waa waxaa jira sacyi ah inaanu mid iskugu tagno ayaa jira.
Waa wadahadal ba socda.
Wadahadal ba adugu haa.
Waay, xukuumadda hadda joogta ma kala hadasheen, maadaama dee ganacsatada xukuumaddu isku xidhan yihiin, in arrinta la mideeyo oo aan kuwo kalena ruqsad la siinin?
Wallaahi horta dee iyagaaba joogi maha, dee maalin walba intaasoo qof baa u tago yidhaahda ruqsad hana la siiye. Taa iyaga hortaagan ruqsad saddexaad inay baxdo iyagaa hortaagan.
Arrinta dhulka ee aad ka dhawaajisay, badanaa Somaliland muranka, marka muranka siyaasiga ee ragaadiyey ee madhalayska laga yimaado ee imanka 6dii sane u dambeeyey uun taagnaa uun dhibaatada dhulkaa jirta, waxaa la leeyahay in ganacsatadu dhulka qaaligaraynayaan. Arrintaa in dhulku qaaligaroobo oo xataa dalalka dunida dhulkeenu ka qaalisanaado, idinku qayb intee leeg baa ka tihiin?
Anuu qayb kama nihin. Dhulka waxa qaalaaliya dadka liyo dilaaliinta.
Dilaalintu idinka idin shaqeeya soo
Anugu markaan dhul iibsanayo, muxuu ahaa mada masalan dadkeena dhaqa waxay u leeyihiin. Waxaan dhacdo dhacday baan kuu sheegay si aad u fahanto soo dhulkeenu qaali karo. Nin ganacsadaha oo reer Ingiriisa ee labadii kun iyo waxoogaagii ahayd, 2005-tii afartii meelaha yuu noo yimi. Wuxuu yihi waxaan doonayaa inaad dhul ii iibsaan, ina dhistaan.
Maalgashi buu doonaya.
Maalgashaha inuu dhulka loona iibiyo loona dhiso. Eriyadaad ka doonaysaa eriyadaas, eriyadaa maamusa gaarkeedu ka doonayay. Nin odayo halkaa dhulka loo iibinaya baan ogey, waan u geynay. Markaa waxaan baloorkan iibsado. Marka waddada maaragtay Maamuus ka baxday xagga waqooyi u baxda, markii waxoogaa socotay ilaa dhowr boqol oo mitir, 300, 400 oo mitir, baloorka waddada kasii jeedu kasii jeeday.
Waa ka labaad noqon.
Ka labadaasi xaggaa usii jeeda. Dee guri xaasna uu doonayay. Caadi ahaana xaaska waxa wanaagsan inaanu guriga xaaska inaanu highwayga aanu ku jeedin.
Tan highwayga ku jeedana nin kaloo muwaadin oo ganacsadaha ayaa lahaa oo muddo yar ka hor iibsaday. Markaanu geynay buu yidhi kanaan doonaya, kan nin baa leh, ma iibinaye, waa isku mide, ma meherad baad ka dhigaysaa? May, guri xaasa. Haddaba kanaa ku wanaagsan, iibso. Marka kaa waxaa laga siinaya 4,500 qiimihiisu ahaa. Ninkana intaasu busiistay. May, kanaan doonaya. Yaa le? Nin caynkaasaa le, ii geeya ninka. Ninkii baan u geynay. Si kaftana buu dee 9,000 miyaad siinaysaa? Anagu arkay inuu dee aanu dee serious dee nin doonaya inuu dhulka ka garaaco dee barigii dhulkuna xoog kor ugu kacay bay ahaydoo inuu dhulka dee u qaali garooba ma u dhisto. Marka wuu diyaarinaya, wuxuunbuu ka bilaabay xigadda.
Xagga odhan lahaa qiima ma joogo meesha.
Dee kii ku xigo afar iyo badhuu soo arkay.
Kana intan
Halkuu iska dhaqaaqi lahaa dee odhan lahaa war kii geeye, muxuu ahaa dee odhan war ninkii intaa kii kale intaan u kicin ii geeya, wuxuu ka bilaabay wax iga daa, waxba kaa dambaysa. Sagaalkii uu tiriyey, second daygu dhulkii waa sagaalkii, kiina sagaalkii buu noqday. Maxaa kiciyey dadkeena? Waxay wax ku iibsadaan maxaa u dambeeyey? Qofka markaad tidhaahdo iib waxaasaa u dambeeyey, u iimaansanaya. Markaa nimanka dilaaliinta odhanaya kana hebel baa shal iibsado intaasuu siistay. Marka kol haddii meeshii meel u dhow la nooco qiimo la siistay, isna waa aqbalaya. Qof caynkaasoo kale lama waayayo. Waxaanay u badnaayeen qurba joogta, khayr allaa siiye, waxtar badanna way lahaayeen, laakiin nimankaas iyo dilaalintaan u tirinaya dhulka qaaligareyntiisa ganacsigu. Laakiin dee waan marka dhulka joogo dee waxaa aqbali maayo anigu. Marka wax laygu yidhaahdo dee waan baadhaya, waan iska hubinayaa oo muxuu ahaa ayaan dee waxaan eegaya. Marka lacag dee meel iska taalana ma hayo anigu, dee lacag circulation ka soo saaray wax ku iibsanaya sooma. Marka waxaan siinaya waxaan dee aada ugu fiirsado fursada ayuu noqonaya, laakiin anigu dhulka hor carari maayo dee.
Intan bilihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Muuse Bixi waxay bilowdeen inuu dhul iibiso. Taa lafteeda ganacsatada lagu eedeynaya inay xukuumadda ku riixayaan in dhulka laga iibiyo, ayagoo u arkayo inuu dhulku yahay dhul faras magaaliya, dan guudna yahay.
Faras magaalana yahay.
Faras magaalana yahay. Taaba soo qayb kama tiidin, xaaji?
Dee taana lagu ammaanaya horta faras magaale dee suuq iyo ganacsataa lagu ogi, xafiisyo danguud dee laguma oga. Ya iminka suuqa Sharaaqle mise xafiisyo dowladeed baa ku dhex yaalla. Suuqyada caynkaasee faras magaale ay dadku isugu yimaadaan waa inay ganacsi noqdaan. Midda kale adaan kuu dhibay, masalan dee dhulka Indian Lane baa la odhan jiray. Hadduu nin dhalinyaraa tahay, Hindidii Ingiriiska u shaqayn jirtay waa dhulka ay degi jireen, laba laba qolo yaryar bay ahaayeen oo jaajuura. Dowladdii Daahir Riyaale aan idhaahdo ha gebagabadiina tii Siilaanyo ayaa ganacsata laga iibi. Markaa beriga hore imanka ayay qurux badan yihin. Markaa suuqaa tagto halka eryada, imise qof oo shaqaalo oo markaa ayaa shaqo ka helay, imise muwaadin baa meel ku fursad uu ganacsado helay. Waxbaa soo kordhay, qurxina waa qurux baa soo kordhay, shaqo abuur baa soo kordhay. Adigoo kaloo Cali Fahad oo doonaya meel yaraad ku ganacsato ama xafiisaad ka dhigato waad heshay ya. Marka waxbay soo kordhiyeen. Aniga lacagta laga qaaday dowladdu maxay ka qabatay? Dee dowladdaa la weydiinaya. Dowladdu xaq ma u leedahay danta guud inay iibiso? Ha, way u leedahay, dastuurkaa siinaya. Wixii markaa aan waxba looga baahnayn in ummadda wax loogu sameeyo, dee aan dhismo dowladdu aan u taagnayn in laga iibiyo way leedahay, adduunka o dhanna waa ka jirtaa. Marka meelaha caynkaas oo kalaana dee berigaa waxay ahayd Hargeysa tuulaheed oo meel yaro koonaa bay ahayd. Imanka dee faras magaalihii de waxaan suuq ahay inay ku hagaagaysa maxay noqon lahayd? Dee suuq noqon weyda maxay noqon lahayd?
Laakiin imika
Marka haddii la leeyahay dee
xukuumadda dadka eedaynaya waxay leeyihin sifa aan sharci ahayn bay ku iibisay, ganacsataduna way iibsatay.
Dee horta dhulka laba qolunbaa, laba ninunbaa dhulka Somaliland dhul bixin kara, waa madaxweynaha iyo maayirada. Dhulka dowladda dhexe madaxweynaha ayuunbaa bixin karaa oo ka mas-uula.
Isagoo dee eegaya danta guud iyo maslaxadda markaa ku jirta. Waayo marka dhulka la iibinayo dee waay wax kale lagu qabanaya muwaadinka. Marka muhiimka waxa weeye wixii aniga laga qaaday in wax kale muwaadinka loogu qabanayo, laakiin jariimad maaha in aniga laiga iibiyo dhul dan guudo dowladdu aanay u baahnayn weeye. Hataa madaxweyne wuu siin karaa. Adoo Cali Fahda imanka hadduu kuu garto dee meel guri dowladdu leedahay wuu ku siin karaa, dee wuu ku siin karaa oo maaha mushkilad maaha. Marka anu waxaan u arkayaa masalan dee meela imanka meel halkan Damal agtiisa laynka bilayskaa la odhan jiray, guryaha iyo dhulka dee dowladdaa lahayd, wasaaradda howlaha guud baa lahayd, laakiin waxaa ka faa'iidan jiray ciidanka booliska, xaasaskooda iyo caruurtooda ayaa deganaa. Dee nin baa laga iibiyey. Dee hadduu suuqaa Shiraaqlo kale ka sameeyo, magaalo ka sameeyo, halkaa ka dhiso, dadku ka faa'iidaystaan, dadkii muwaadiniinta ahaa ee deganaana meelo kale degaan la siiyo, ilaa waxba kaga qabsan karahayn la geeyo.
Dee soo sifo sharci darraa maaha in qofun habeen madow suuq madow si madow xukuumaddu uga iibiso? Ma ahayn in dadka loo soo bandhigo ganacsatada?
Dee xagee suuq madow Maxaa madaxweynihii baa iibiya si suuq madow tahay? Soo ninkii talada dalka loo dhiibay ma iibin.
Marka sharcigu gacanta ku qaadanaya.
Dee ma sharciga Distoorka inuu iibin karo.
Saasay noqonaysaa. Dee waa run.
Waxa weeyaan mandate-kiisa kadib waxa odhanayana bidhgareyna ma jirto, bidhgaraynayaana ma jirto.
Ciddii doonta laga iibin karaa macnihi.
Ciddii dee iibsan karaysa, ciddii iibsan karaysa ee dee laga iibiyaa. Marka muxuu ahaa, had iyo jeer dadkeenu wax dabeecad noqotay in arrinta arrin muxuu ahaa in dee xagga xun laga eego ama halka xun laga ursado. Haddii suuqa Deera Mool oo kale mid lamid halkaa ka abuurmo, waxaa laga yaabaa kuwii laga raray qaar kamid inay ka shaqeeyaan. Ya boqolaal fursad ima kala meel ay ku ganacsadaan dadkan wadada tuunay, wadooyinka xidhaya, kaariya wax ku sida, dee meel ay kasoo jeestaan bay u baahan soo maha si wadada u furanto. Iminka dowladda hoose dadkan ma rari karto horteeda soo marta inay xidhanta soo maartid ay wada meero tahay, dee xagee geysaa? Marka mar kastoo albaab lagu ganacsan karaa uu soo kordho, mushkilad baa la xaliyey. Qof wadad fadhiyey, qof muwaadin oo xoogaa yar haysto oo wixii meel uu wixiisii yaraa kaga ganacsada la'aa ayaa fursad helay. Koley yaanu ekaa nin dowladda difaacaya. Aniga kole hadduu madaxweyne sifa sharciga iga iibiye, hadduu siiyana sifa sharci, waa ninkii lahaa awooddaas dastuurku siiyey. Laakiin haddii la doonayo maxaa dowladda maxaad ku qabatay wixii aad dhulka iyagii aad iibisay, madaxweynow, ina dhulka muwaadiniin dalka alahe dhulkii aad iibisay lacagta aad ka qaaday maxaad ku qabatay haddii la doonayo, hala weydiiyo madaxweyne.
Waay, dee dalka ganacsi uun kama jiro. Masalan haddii imaka suuqa la maro, basaskiibaa meella oo laamiyadiiba taagan, ganacsatadii sidaad sheegtay iyaga laftoodu meel bay laayihiin, meelihii dadku lugeynayeen ama ku nasanayeen lama hayo. Ma ganacsatadu in laga iibiyaa dowladdu inay taa laftooda idinma muuqato ganacsatada?
Hadday iyadu wax ka samayn karayso, taas dowladda u taalaa, dee iyadaa siyaasadda ay bolisigaa leh. Halkii iyadu waxay ugu qorshaysantahay doonaysa ama baarkin ha ka samaysto ama iyadu guryaha ha ka dhisto ama iyadu dee suuqyaba u dhisi kartaa. Iminka adduunka markaad Yurub tagto, dee dhismayaasha waaweyn suuqyada dowladdaa leh, sida dowladaha hoosaa leh, lacag bay haystaan, iyaga abuuro dhisa. Suuqaa Shiraaqle labadiina bay dhisayaan, dabeedna dadka muwaadiniinta wax yar baa laga kareeyay. Iminka soo mid dowladda halkan ma dhisayso bartankiisa mid dowladdu leedahay la dhisayso.
Waaheen.
Soo Waaheen soo dowladdu ma laha.
Dowladda hoose.
Dowladdu markay awood leedahay iyaduna dhisata waa sax, laakiin haddaanay awood lahayn wax ku dhisato meel Meel iska dul fadhiya ya midda kale dhul ciriirinayna ma hayo, dee dowladdan hadhow awoodeysato ya.
Waa inay cid lacag haysato daydayato.
Imika halkan aan deganahay marka anigu dee garaadsaday, dee dhalinyacaamadda dhigan jiray, koonaha inaga soo dhaaftay kale rugunka fooqaa reer Xaaji Muuse malcaamad ahayd baan dhigan jiray. Halkan xaafaday ahayd kan sii jeeday dowladda hoose eegaya. Imika maqaaxida la fadhiista waa guriga iyagii fadhiisan jiray. Marka halkan suuq ma ahayna, xaafad bay ahayd, guryo xaasiyay ahayd ya. Marka imikana waad arkay dee dalku waa koraya. Marka waxaan ujeedaa haddii dee dowladdeenu dhaqaale ay yeelato, dadka ay baarkina ugu samayso, suuqyo ku samayso, guryo ku dhisto, dee dhul cidhiidhina ma hayo.
Waay. Waxaa jira dhul xukuumaddu rabto inay iibiso, qorshaha ugu jirta, murani ka taagan yahay, dad shacab ay hub la galeen arrinta iyo dhulkan kale ee sida Naasahablood oo kale oo maalin dhowta iyadana dagaal ka dhacay. Arrinta dhulka guud ahaan dhibaato intee leeg buu ka hayaa ammaanka iyo dalka laftiisa?
Horta Arrintii horaad xustay ah dhulkaa qaali garoobay mushkilad bay dalka ku tahay. Waayo nin muwaadina wuxuu arkaya nin muwaadin ay qaada marirka wada ahaayeen halka gidaarka wada fadhiyeen, meel yaruu lahaa oo beri hore ootay ayuu iibinayaa, dabeedna malaayiin boqolaal kumanaan kun oo dollar baa la siinaya. Ninkii guri dhisto gaadhi wato arkaya maalintaa jira ayuu arkaya ninka xaggaad waxaan ka heshay meeshii yarayd baan iibiyey. De waa inuu meel yar raadiyaa soo maha, meel yar Marka dhammaanteen meel yar baynu raadinaynaa.
Oo asna mar iibiyo.
Marka ninkii dee sifa sharciga ku ele wuxuu arkay ninkii oo muxuuha gurina dhistay, gabadhna guursaday, gaarina wata, nolol kala samaystay ayuu arkay, isna weli waa faramaran ya. Marka horta mushkiladda dhulkaa qaaligaroobay ee dee qofkii si simbala muxuu ahaa laba muwaadin oo isku mid ahaa dee waxay keenaysaa kii kale inuu raadiyo. Marka dhul wada doonkaas dadkan dhulka doonaya meelay degaan ma rabaan, meel uu iibiyuu dee noloshiisa wax kaga bedelo u baahan yahay. Marka horta dhinac marka xaggaa laga eego dee qofkii dee wax waan ka garaabaya waxa riixaya waan arkayaayo waan ka garaabaya. Marka mid baan garanayaa masalan, Allahu naxariisto uu dhintay, halka suuqa Nasiye kala bar buu lahaa eriyadaas dhulkaa magaalada buurta sinteedaa bari oo dhan ayuu oo niman inaga fogey bu isagoo sandaqad lahayn buu dhintay, malaa 100 baloodna waa iibiyey. Wixiisuu yidhi haduu garan waayo siduu u qayilayay ee nafta kaga baxdo isku taagay.
Isla madheeno.
Waayo waxaa soo galay waxaanu capacity uu ku maamulo lahayn, ya capacity uu ku maamulo aanu lahayn ayaa madaxa kaga dhacay. Dabeedna wuxuu yidhi malaa baranba maayo waxaan dee jawar iskaga ritay.
Ceelka shidaal kala noqdo.
Dabeedna dhinaca caafimaadkiisa iyo lacagtii u marwada cunaya. Marka mushkiladda dhulka qaaligarowga horta waa kow la sameeyo, waa kow. Qof waliba dhul buu raadiyey. Ile dhulkii baa qaali, wuxuu ahaa dhulkii baa qiimo yeesho. Berigii hore geel iyo gabdhaha la isku diri jiray, hataa taas way keentay. Marka taasaa keenaysa dee muxuu ahaa in qofku dee isqabsiga dhulka iyo qofku meel dhul inuu dee iskaga habsado, inuu yimaado, in la isku qabqabsado, mashaakilka dhulka oo dhan taasaa abuuraysa. Ee maaha mushkilada dadki meelay degay waayeen. Maalin maayirku wuxuu ii sheegayay dad baa dee wado xidhay xaafada dhexdood, wadooyin xidhay, meel iskaga habsaday, dhaqan xumo kale iyo dhibaatana ka jirta. Aad baa nimankan markaa dowladda hoose runtii waa amaanaya hawshay wadaan, in badanoo kamida bay rareen. Agta xafiiskiina dowladda qolada deganaa meelaha la geeyey, qof walba waxaa la siiyey meeluu leeyahay, muxuu ahaa iskuuladii iyo MCH-kii iyo wixii oo dhan ayaa loogu diyaariyey. Halkaa deg baa la yidhi ad leedahay adigu waddaa deganayne. Intay iibiyeen meeshii ayay haddana soo noqdeen waddo kala degeen.
Waay, si dhulka hadana u hela.
Haddana mar kale in la raro doonaya mar kale iibiyo. Ya marka mushkiladahaasi way jiraan. Marka waxaan ku soo noqonayaa dhulkan qaaligaroo la kala iibsanaya ka ganacsigu waa mushkiladda koobaad ee create garanaysa in dhul la wada raadiyo. Dabeedna hadha waxaa imanaya dee markuu qofku si wanaagsan ku waayo inuu si qaldan ku doono.
Soo dadka danyarta ah ayada waxayn laftooda dhulkan qaaligaroobaya ma saameynayo?
Absolute, waa saameynaya, waa saameynaya. Isagu qaaligaroobeyna waa ka warrama.
Xaaji Maxamed, intan muranku Somaliland ka jiray, muranka siyaasaddu ka jiray, ganacsiguu saameeyey, dhaqankiibuu saameeyey, noloshii oo dhan buu saameeyey. Ganacsatada laftooda waxaa lagu xantaa ayaga laftoodu inay koox xukuumadda la socota iyo koox mucaaradka la socota u kala qaybsameen, taasoo oo ayada laftoodu ganacsatada ciddii xukuumadda wax ka dhagaysan jirtay ay ahayd oo aan runta loo sheegi karayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Ma idiin muuqata dhaliishaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ganacsatadu dadkun bay ka mid yihiin. Dee kumaan weydiin, waxaa laga yaabaa xisbiyada dalka ka jiriya nimankaa inayna xukumaan, inay aniga adigayna maamulaan u tartamaya, inaad mid niyadda kala socoto, anna sidaas leeg, taasi waa arrin caadiya.
Laakiin ganacsatada lacagta haysaa xukuumadda iyo mucaaradka waa maamulaa inta badan sida Afrikaanka dhaqankiisa.
Taas waa sidaas. Waxa weeye taas dee dadka waa muwaadiniin, dadka ka mid yihiin, dadkun bay la dareen yihiin. Sidaa loo qaybsay un bay dee laga yaabaa in iyaguna dee dareenkoodu qaybsay. Laakiin runtii dee odayaasha waaweyn ee ganacsatadu mashaakilkaa jira had iyo jeer mar kasta intii Somaliland jirtayba Iyagiyo 10 oday oo aynu u darsanay oo guurteeda ahaa, Xaaji Cabdi ugu dambeeyey, dadka dee mushkilada yimaadaane markay mushkilada yimaadaan xallin jiray ayay ahaayeen. Imankadanna dee kama marno, saa imkaba shir baan ka soo kacay, waayo waxaanu garanaynaa waxaa la haddii laba dibi hirdimaan cawskaa ku burbura sooma, inaanu cawskaanay baanu garanaynaa. Oo aniga saameynta igu sameynaya mushkilad dalka ka dhacday iyo dagaal ka dhacay in lagu kala qaxa, waan kaa xashiish badnahay oo adigu ayar baad iska tegaysaa, aniga waxaas wax qiimalaan haystaa wuxuu noqonaya hadhow useless. Marka waan garanaya xil gaari saaran yahay inaan dhibaata dhicin, in xil gaari saaran yahay waan garanaya. Ninana korkiisa biya kama hagrado. Marka rabitaanka Cabdiraxmaan Ciro ama Muuse hadduu aniga dantay gaar ahaaneed wax yeelayo, dee ku raali gelin maayo. Hadduu aniga dantayda, haddii damacoodu wixii aan dee 30-ka sano soo yaabiyaba ii burburinaya, caruurtaydana qaxinaya, dee ku raali gelin maayo, mayaan leh. Nin walibana waa ila mid. Markaa sacyigaasu intuu jirayba waa wadnay, Ilaahay baa qadaray inaanu midho dhalin. Imakana waa la wadaa. Madaxweynuhu maalintii dhawed waa kii hadlay maqlayseen. Marka imakada mana shir baan ka soo kacay, waxaan lahay war maxaynu yeelnaa ya. Marka in xil gaarina saaran yahay waa garanaynaa, dadka waanu uga nugul lahay dhibaatada.
Laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa waa ka warwareegtaan ina hadba ciddii qaldan ganacsado interest bay ilaaliyaan ba la yidhahdaayo, taasi waa jirtaa soo ma?
Ma jirto. Ninka caynkaana leey uu nacaayo horta. Marka hore doqmuu nagu sheegaya ya oo kuu sheego dee dantayda cidna ku raaligelin maayo. Anigu waxaan qabaa anigu ninka keliya xore inaan ahay. Waxun baa xoro qofkaan bariiskiisa cidda kaga xidhnay. Anigu Muuse saaka waxaan uga baahanay ma jiro, xilla ugama baahni, xoolana ugama baahni. Markaasa waa uga horada ma jirto.
Ganacsatadu maxay
Oo waxaan isleeyahay dee xil aan ka sugayey oo haddaan isqoonsano dee iga joojinaya ma jiro. Xoolo aan ka sugayey oo haddaan isqoonsano iga joojinayaana ma jirto. Ya isaga aniga wax iga sugaa inaan shaqo badan qabto, soo cashuur badan iga qaato, ya isaga igu nool, aniga isaga kuma noolay. Hadduu dee amniga inuu ilaaliyo iyo waxaa guuda muwaadiniinta la qabo. Idan waxaan isleeyahay qofka keliya ama ragga xilka doonaya ha noqdo ama kuwa fadhiya ha noqdo ana odhan kara war joog. Waliba si kale wuu igu habranayaa berri toole markuu ordayo aanu qaadhaan iga doonaya. Markaa waa inuu isagu iga dhaay hoos iga roga, inaanu ka rogo maaha. Ninka jeebkiisa loo baahan yahay iyo dadaalkiisa waa aniga, ya inuu isagu waxba uga baahnayn. Marka taas in adeer ma jirto, adeer ma jirto, mana dhici karto. Horta hadee anigu saan u arkayo, ragguna waa ila wada mid. Marka muxuu ahaa, laakiin day dadku doonayaan dee siday salaadiinta noqdeen imika inay warbaahinta soo fadhiistan ahdo Muusaa qaldan, tuug tuug dhalay weeye, daafka iyaga maaha. Laakiin dee markaan wada joogno de waanu la hadalnaa, runna waa u sheegnaa, si waxay wax ku hagaaya waan u sheegnaa.
Waa hagaag. Inta badan dabeecadaha ama Afrikaanka ama sida Somaliland ka dhacdaba, ganacsatada markay iska hor yimaadaan xukuumadda, wixii uu ka shaqaynayay wax la mid ah ayay xukuumaddu ku kale ku maalgelisaa, berber erida. Taas idinma muuqata miya?
Inuu masalan lacag uu yidhaahdo Maxamed Shukraan isku dhaanay oo Cali Fahad ka eri, lacagtan qaado, daryeeloo kala samayso, mise haysta.
Marka baqdinta ma qabtaan?
Ma qabno, ma samayn karaba.
Muran siyaasiya Somaliland ka jiray in badan badan, intii madaxweynahan jirayba muranku wuu taagnaa.
Waa jiray.
In yaroo kooban oo doorashadii isku lamaanayd la galay oo haddana markiiba markii muddo kadibba haddana uu dib u istaarmay, ilaa hadda waa taagan yahay. Dhaqaalihii waddanka adiga ka sheekeeye, waad og tahay inay wax walba siiro sii socdaan oo ganacsatadii dalal kale inay maal gashadaan u socdaan. Muranka siyaasadeed ee dalka ka jira haddii uu sidan kusii socdo, maxaad sidee bay Somaliland u dambeyn kartaa bay kula tahay adiga?
Burbur buu keenayaa markaas oo waryaada burbur iyo foolxumo iyo wax Ilaahay aan Ilaahaynu ka magan gallo ayuu keenayaa. Ragga damacaa lehee arrintaa wadaana Damacooda waa inay si wanaagsan ya wixii ninkii Ilaahay u qoruba kursigaa ku fadhiisanaya ya inay dalabkana wanaajiyaan, waddo wanaagsanna ku doonaan, ka joogaana ku haysto. Arrintuna waxay ku urureysaa in xarig jiidka laga daayo, laisu yimaado, la wada hadlo. Dadka kale ee dee dalka dee madaxweynuhu dee ilaah maaha, boqorro maaha. Madaxweynuhu dalka dee male, dalka anigaa le, ka soo socdaana dee dalka male, ina yeelan maayo. Idan dadka mudakarkiina waa inay dee arrintaa mas-uuliyaddooda qaataano, dee laysu keeno, la wada hadlo, xal. Weligeedba Somaliland waxyaabahan ku fiicnay waxa weeyaan Soomaalida kale kaga gedisanay eed moodo imaka inaynu dhaqan burbur nagaga sii dhacayo. Waxaa dhacaya qofkii inaanu dareemin in arrintaasu baylahdiisa ka mid tahay, mushkiladiisa, inuu xilkaasu saaran yahay inaanu dareemin baa laga yaabaa. Markaas arrintaas muxuu ahaa runtii dee hadday sidaa ku socoto, muxuu ahaa, waxay keenaysaa waxaan wanaagsanayn, Ilaahay naguma keenay. Laakiin intaan ogahay dadka mutakarka intaa waxbaa la isweydiinayaa, intaa qolada mucaaridka waa lala hadlayaa, intaa kuwa muxaafidkana waa lala hadlayaa. Kolley Ilaahayna qadarkiisu, Ilaahay marka arrin goynayo, labadeenu af Soomaali ku hadlayno ba isfahmi waayna. Gediga maanta in wada hadlaynaayo isma fahmayno, isqancin kari mayno marka Ilaahay goynayo, amar goynayo. Marka Ilahi subxana wataala amar xun inaguma gooye. Way jirtaa dhaliishaas oo kale hadday dee dhammaan weyday, muddo dheer ay noqotay, waa mushkiladu intan may qaadan jirin weligiiba, dabca siyaasi iyo xarig heshiisyadu jirtay, laakiin intan may gaari jirin. Marka ganacsatada keliya maahee, dee iliidka qaranka, maxaajaqaadka Somaliland oo dhan way ku dhaliilan yihiin, waanay ku ceebaysan yihiin. Marka excuse maaha hebel baa na diiday, hebel dee maaha nin dalka inamu mulkiin, dee ma diidi karo. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa, adigu amar Ilahay waa jira. Markaa imikana dadaal waa socdaa. Midi way jirtaayoo arrintaa hataa ka xune aanad carabaabin waxa weeyaan intii dambe waliba doorashadii imika madaxweyne Muuse ka yimi laga soo bilaabo ma wallahi ilaa xilligii Siilaanyo qabyaaladii baa sii qolof dhacsanaysay oo dadkii waxaad moodaa waxaan ugu talagalnay xisbiyada badan in qabyaaladii lagaga guuro. Anu waxaan aaminsanahay in shirbeer imika say waxay noo socdaan, waayo doorashadu mar kastoo istixqaaq doorasho yimaado khatar baynu galnaa. Marka mushkiladii aynu doonayna doorashadu bay xalli, mushkiladii aynu doonaynay qabyaaladda inay xalliso may xallin, way sii barbaarisay, way sii korisay. Afkunbaa xisbiya laga yahay, waa reero. Marka afka carabka ku ballaariyo reeraa la yahay. Sababta keenaysa inaan la isgarowsanin waxa weeyaan waxna waynu sheegaynaa, wax kalena waynu baratisgaraynaynaa. Berigaa hore maxay kaga fiicnay? Dee buuqumayna suldaankeena inayn qoys baynu inagu yahay ayaa loola jiray, ordoo xildhibaanadaadii soo xul. Xildhibaanadu xuli jiray kuwa maanta way ka tayo wanaagsanayeen. Markuu jifadaada ninka soo xulayo dee yaa reerkaa ku dhex jiro oran jiray. Iminkana ninka wanaagsan maba doonto doorashada, rabishkeeda, xagashadeeda iyo imtixaankeeda marka hore ma doontaba, ma doonto. Doorashadii horta waxay keentay dadkay keentay dadkii hore dadka tayo xun weeye oo ka dhib badan oo ka kharash badan oo ka dhaqaala burbur badan oo ka muran badan. Ubadkaa inagaga xumaada, adduunkaa inagaga burbura, nabadgelyadeena khatar gasha. Anu waxaan leeyahay waxaynaan garanahayn baynu qaadana. Waa arrinta u baahan hadalkii, waa arrinta u baahan. Waar bahasha imika 20 sanaynu wadnaye ama 21 sanaynu wadnaye, aan qiimayno maxay inoo kordhisay. Anigu waxaan waxba inooma kordhin, dib bay inoo dhigtay, dib bay inoo dhigtay. Bal maalmaha doorashada eeg, bal carruurteena soo tasaruftay eeg, bal dhaqan xumada dhacda eeg, adduunka burburaya eeg. Awala dee inuunbaa guriga isku xidhan jirto, ma war baynu hayna inagu wax dhacaya ya dhowr boqol oo odayuunbaa intay meel soo xidhaan wax dooran jiray. Hebel baa la doorshumayn maqli jiray ya mabaynaan darin jirin. Miyaad darin jirtay? Wax xiisaamiya ku haysay waxaa ka dhacaya 90 iyo 97 baad garanaysaa. Miyaad xiisaynaysay? Xiisaha maanta ku gala miyuu berigaa ku gelay? Kuma gelay.
Marka waxaanaynu qaadanay waxaynaanu bislayn. Adduunka marka wax la dooray, qofku markuu wax dooray wuxuu ku doortaa. Marka qofka candidate wuxuu soo dhawaa marka hore, wuxuu markuu doonay wuxuu idhahdaa, wadooyinkaasaan dhisayaa, caafimaadka wax ka qabanaya, waxbarashada wax ka qabanaya, cashuurta wax ka dhimaya, waxbaan ku kordhinaya dadka caynka, waxbuu sheegaa. Dabeedna qofka muwaadinkii baylahdiisii iyo isaga halkii xoqoraysay ayuu manifestada ay soo bandhigayaa ka eega. Sa wallahi Cali Fahad baa halkii muxuu ahaa baylahdaadii halkii kugu taagnayd wax ka qabanaya. Sidaasaa lagu doortaa. Imanka wuxuu odhanayaa reer hebel haddaynu madaxweynenu doonaynaa. Imanka hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, maanaa noqonaya? Anuu miyaa noqonaya madaxweyne? Maxaa nolosheeda iska bedelaya? Hadduu Muuse joogo muxuu noqonayaa ninka la qoyskii? Ma madaxweynu leeyahay? Isku mid baa, waxba kordhin mayso. Talada wanaagsanuu la yimaado aniga wax taraysaa. Talada wanaagsanuu la yimaado oon muwaadiniinta ula sinnahay dee. Laakiin Cabdiraxmaan waxbuu wanaajiyey hadhow toole dee aniga kii ka codeeyey isku mid baa unay. Sida aniga maanta dee kii Muuse u codeeyey, anigu dee same distance aan u jiro, hadduu wax wanaajiyo hadduu xumeeyaba sibay noo wada saameynaysaa. Idan yaan caatifadoonine arrintaas meel baad iga taabatay. Arrintan waxaan qabanay oo waxay u baahan tahay inaynu fadhiisano, dib loo fadhiisto, la yidhaahdo maalaha waa ma calayha. Maalin dhaweyd baa Puntland baa imika isku haysato, nin baan saaxiibnoo ganacsada berdhow halkan igu yimi. Saan ku bar hortaytaydaan bedelin habkiinii hore intay dhaqanku xildhibaana soo xulaan, lixdanka xildhibaan madaxweynaha dooranaya, dadka kale hawshooda iska wataan war haynin, intaydaan bedelin taayada aydaan qaadan, horta maa noo timaadano na waraysataan waxaanu ka helnay. Marka ugu weyne bahashaa ku jirtay wuxuu image siyaasi ah oo dibadda loogu talagalay oo inuu ictiraaf ku doonaynay adduunka in la yidhahdo oo nimankaas heer bay bahashii dimuqraadiyaddii bay qaateen. Tiina 30 sano 20 sano wadno waxay nagu soo eego waxay nagu kordhiyaan anigu ma arag. Anigu arrintaa waxaan qabaa in dib loo eego, dib loo qiimeeyo.
Waay, gabagabadii Xaji Maxamed, dad badan waxay qabaan Somaliland xaaladdan ku jirta muranka ah xalka ugu dhow inuu doorasho in la qabtay yahay. Taasi adiga ma ku muuqataa?
Haddii caqli lagu daro ha, haddii caqli lagu daro ha.
Sidee lagu daraa?
Dee waa in laga sii heshiiyaa oo dadka haysta isku ilooba ka sii heshiiya. Laakiin hadday imika saa doorasho ku qabtaan oy natiijada ku heshiin waayaan, soo dagaal maaha? Absolutely. Waa in laga heshiiyaa doorashada xilliga dhasay u dhacayso laga heshiiya. Way tahay oo dee haddaynaan bedelahayn anigu anagan waa khariban tahay, haddayna iyada aynu ku soconayno ha waa xal. Marka dee waa wadaynu ku heshiinay, waa inay dhacdaa. Ninkanu doorasho ku yimi, far buu ku yimi, waa inuu ku tagaa, far ku tagaa. Taladana dee waxa weye stakeholders bay yihiin, way wada leeyihiin. Dadka kalena waa inay dee isu yimaadaan oo ka qaldan la yidhahdo dee ka daa, ka dee wax qaldan oo qalloocon meesha le ka gelinaya waa in la yidhaahdaa ka daa. Anoo ka duulaya inaanu midna dee waxa dhibaatada dhacaysa cawskay burburinayaan anigu aan ahay, dee waa inaan idhahdo ka daa.
Si shaksiga gabagabadii haddaan ku weydiiyo, Somaliland yaa maanta hogaamin kara ee loo dhiibay baad odhan lahayd?
Anigu sawirada ma ii muuqda, midna ma doorteen. Waxaa ku ururada ku daro sawirada ii muuqda ya midna alla inankaa maayarkii si fiican waxa shaqadiisii nin si fiican wada, waa nin dhalinyaraa weli inaan bisha kaa la yeera war uma hayo, laakiin shaqadu wadaa ee macaasimada uu ka wadaa anu shaqo fiican baan u arkaa oo dareen ka duwan kuwii horaan u lahaa. Laakiin sawirada ii soo muuqda, madaxweyne Muusena ku daro, sawirada ii soo muuqda aniga mid qanciyey ma leh.
Gabagabadii waxaan ku noqonayaa arrintii dhaqaalaha ee aynu ka hadlaynay dalka. Maxaa xal ah?
Kow, xukuumadda iyo ganacsataba waa in la isla gartaa ganacsigeenii traderka ahaa ee in wax lasoo iibsado sii iibi lahaa inuu waddo ooda sii gelayo. Dalalkii jaarka ahaa dekeday samaysteen, dowlad bay samaysteen, duruufihii keenaysay inaynu dekedeenu fiirgarayso way kasii baxayaan way ka baxeen. Iminka Puntland baa inoogu dhowo, xataa deked kaloo maxaa Garacad miyahay, container terminalkii bay samaysanayaan oo dee Boosaasismi soo taagan. Marka bidaacadda adduunka marka container unbaa qaada.
Idan Itoobiyana adiga arkayo dee taa aniga ka warramayay. Marka ganacsigii trade-ka ahaa in badeecad dibadda laga keeno, ganacsigeeda 90% sidaas ahaa wuu soo oodmayaayo. Baahideena alaab la keenaa waxay ku soo urureysaa inta inagu u baahanay, waa intaa la garowsadaa. Marka hantidii 60%kii inaga bixi jiray ku baaqday waa in meel kale loo jeeya. Marka laba arrimood bay u baahantay. Kow, waa inay dowladda horta qaadataa, dee waa inay qaadataa waajibkeeda iyadoo hawshaa hogaamisaa xalka, iyadoo ganacsatada dee adeegsanaysa. Waa in la doonaa dee xaggee ganacsiga dhaqaalahan xaggee loo jiheeya, halkay wax ka soo bixi karaan oo kale. Anigu waxaan qabaa dee weligay ma waynaan lahayn inaynu dalkeena ku jeesano wax soo saar loo dhaqaaqo, laakiin talo iyo qorshe iyo daraasaad iyo xog. Ninka ganacsiga dee waa profit oriented, inuu faa'iido helu buu doonaya. Marka faa'iidadii aan ka heli jiray kartoonka, haddii la yidhaahdo beer baad ka heli karaysaa, maxay rabshaya beertaa samaysanaya? Laakiin anigu imika dee beerta ma aqaano, waan aqaanaa kartoonka China ka keenay waxaan ka heli karo, waan aqaanaa intuu soo soconayo, cidda iga iibsanaysa, halku marayo. Sababtaasaa dee u daba socda. Haddaan laakiin garanayo beerta iyo dee sida wax uga helaya, haddaan garanayo oon xogtaas iyo daraasaadka iyo qorshaha hayo, inkastoo anigu nin isku dayay aan si bar soo taabo aad kaca kuftide ya aad heshide oon wada imika, waa in horta dee lagu jiheeyo wax soo saar. Beeri waa in lagu jiheeyaa, warshadihii waa in caqabadihii hortaala sida loo faydi lahaa, si warshado badan loo sameeyo, kuwii horena loo kiciyo, waa in lagu jiheeyaa. Kalluunkii marka inkastoo wax ka bilowdeen oo warshad weyn ay ka jirta Berbera la sameeyey, waa in la sameeyaa oo lagu jiheeyaa. Muxuu ahaa dee waxaa dalkeena waxaa kaloo soo baxaya oo dadku aanay ku baraarugsanayn, dee tiirka ugu mudan ee aynu dhaqaalihiinu ku tirsan waa xoolaa nool. Xoola dhaqato may hayn, waxaan hayn xoola raacato. Neefka iyo ninka leba samadun bay eegayeen, roob ma da'ay. Marka roob Ilaahay keenana way noolaanayeen, marka roob la waayana way wada dhimanayeen. Adduunka sidaa maaha dee, xoola dhaqato wuxuu kaga duwan yahay qorshuu leeyahay, balaan. Marka xilliga barwaaqada ayaa xilliga abaarta waxa isaga neefkiisaba cuni lahaayeen oo diyaarsada. Taasna waxay u baahan tahay in dadkii loo jeeyo dee xoola dhaqatanimo, xoola dhaqato oo investment lagu sameeyo xoolihii. Olkeeda waxbaa ka bilowday, laakiin marka iska ah side business ganacsato. Xoogaa geelaan leeyahay, rag badan baa leh, laakiin maaha main businesska iyagii, halkii juhdiga iyo maskaxda iyo dadaalka iyagu ku jeeday maaha. Marka in xoolihii loo jeesto oo dhulkii imaka waa soo yaraanaya, dadkii baa badanaya. Dee Shukri Jaamac iyo hooyaday Saara Nuur dee shalay laba qof bay ahaayeen, maantana waxa weye 80 qof. Dee dhulkaanu ku noolayn miyuu kordhay? Dadkii baa kordhay. Waxaan tegay imaka, waxaan ka imi dhulkii degi jiray, Hawd baan ka imi, Marsin baan ka imi. Waa dhulkii maba guuraan dadku, waa dhulkuu soo xidhmaya. Idan in dhul yar xoola lagu dhaqi karo, kayd iyo waxna loo samayn karo. Marka xoolihii qaabkii hore loo dhaqay waa wax laga bedelaa, dadkii lagu jiheeyaa. Adduunka dee dowlado badan baa waxaa ku nool oo xoolahaas qaabkaa uga ganacsada oo ka hodma. Marka taa lafteeda waa hadalka markaa soo ururiyo, wixii aynu lahayn waa in horta marka hore daraasaad iyo qorshayaal laga keenaa, dabeedna ganacsatada lagu jiheeya. Ganacsatada dabeecad bay leeyihiinoo waxay arkaan unbay ka ganacsadaan. Marka aniga haddii marka dee wasaaradda beertu intay tidhaahdo hektarkaasaanu beernay, qamadi baanu ka beeray, intaasoo bilood buu socday, intaasaa ka goday, intaasaa gashay, intaasaa la siiyey, intaasaa laga faa'iiday, faa'iidada u dambaysaan eegaya anigu. Hadday faa'iidada u dambaysaa kartoonkii China ka wanaagsan tahay, dee tawban ma beeraya. Qorshihii iyo ciddii saan u beeraa uma dee odhan inta baranaya. Marka waxaan filayaa waa imanka waa weli nafa, waa weli waa waxa weeya waa lagu qasbay in loo jeesto waxaynu lahay. Waana ku boorinayaa ragga waaweyn ee ganacsatada inay ganacsatada hormuud ugu noqdaano, ee khasaaraha hadday wax dhaa khasaaraha xamili karaya inay ugu hormuud ugu noqdaano mashaariic waaweyn agribusiness la abuuro, beeraha laga abuuro, xoolaha laga abuuro, warshadaha sidaa taa sheegaysa dhaqsa loo kiciyo oo hamigeennii kartoonka ku xidhnaa dee dabadda gudaha usoo jeesto iyo dhaqaalaheena.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.